الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وسورة إذا زلزلت الزلزلة، سورة إذا زلزلت الأرض زلزالها، waa qowlka raajixa waxa weye waa qowl waa madaniya wey madaniya. Waa aayaadkii ku soo degay ama suurkii ku soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday kadib wey. Suuraddan marka waxay ka hadlaysaa qiyaamaha iyo markuu dhaco. Suuraddii ka horreysay baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu macnaha ku soo sheegay: إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية، إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. Marka waxay yidhaha culimmadu, suuradda tan waxa ay sii faahfaahinaysahi labadaas qolo acmaasha ay gacnaha la yimaadeen, kuwa gaalada iyo kuwa muslimiintaaba, haba yaraato acmaashaas ama ha badnaatee, in maalintaas laga abaalmari doono oo qolo kastaaba jannada ay gashay, kuwan ay galeen ama kuwaasi naarta ay galeen, abaalku iyo macnaha wax ay ku galeen abaalkoodu inuu yahay, oo waxa weeye waxba lagama nusqaamin, waxa dulmiyana meesha kamaanu dhicin. Marka suuraddanu qiyaami bay ka hadlaysaa marka iyo wuxuu dhici doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, alla magaciisa ayaan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa, oo adduunka intii la joogo gaal iyo muslim iyo makhluuqaadka oo dhan camimaysa. Aakhira haddii la tagana Ilaahay subxaanahu watacaala magacaas iyo sifadaas weligiis ku wadanayaa. Aakhira haddii la tagana waxay gooni ku tahay dadka muslimiinta ah. Allihii arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa oo adduunka intii la joogo muslimiintii khaas ku tahay, aakhira haddii la tagana Ilahay sifada weli waa wataaye muslimiintii khaas ku tahay. Idan Alraxiim aakhiri adduunba muslimiintii khaas ku tahay. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, marka suuradda bilaabanaysa. Marka idaa waqtigii zulzilat la gilgilo, alard arladii waqtigii la gilgilo, zilzaalaha gilgilashadeedii marka la gilgilo, gilgilashadeedii marka la gilgilo. Waxay yidhahaan kelimadan iyada ahi zulzilat waa taqaanaan hadda, waxaa leeyahay zilzaal iyo zalaazil baa ka dhaca caalamka, waa dhulgariir. Marka dhulkii baa la gilgilayaa, yaa gilgilaya hadda lama sheegin meesha tan iyada ah. Sababta waxay dhaheen culummadu, maba loo baahan hadda in la sheego, ilaan waxaa laga rabaa meesha tan waxa weeye gilgilkaasi inuu dhacyey, gilgilkaasna arrimaha kan soo socda uu keeniyey. Marka yaa gilgilayey lama sheegin. Ila zulzilat kelmadda waxaa la ficilkaasi mugayaru siiqa a la yidhaahdaa. In la yidhaha mugayaru siiqana fiican, waa mid siiqadiisii la bedelay, ama la yidhaahdo mabniyun limaa lam yusama faaciluh, faacilkiisii midaan la sheegin baa loo tiiriyey. Calaa kulli xaal, qowlka mashhuurka ah ee naxwooleydu waxa weeye in qutila la yidhaha ficlun maadin mabniyun lilmajhuul, yuqtalu ficlun mudaaricun mabniyun lilmajhuul. Laakiin waxay dhaheen culummadu, warkaas isagoo haddana istilaax ahaan iyo heshiis ahaan u soconaya, marmarka qaarkood baa waxaa meesha soo gelaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo weynin iyo tacdiimin naga mudan. Hadda haddii la yidhaahdo wa khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray, daciifan xaaluu yahay. Wa khuliqa haddaan ku soconno qowlka mashhuurka ah, waxaa leeyahay oo hadda culamada qaarkoodna hadda Qur'aan Kariimka markay icraabayaan saasay ku wadayaan, khuliqa ficlun maadin mabniyu lilmajhuul bay leeyihiin.
Culamada qaarkood waxay yidhahdeen maya, maadaama axadka abuuray uu Allah yahay, in la yidhaahdo khuliqa ficlun maadin mugayaru siiqa in la yidhaahdo waa fiican bali, waa ficil maadi oo siiqadii la bedelay. Siiqadan waxaa loo bedelay meeshii faacilka ayaa maanta meeshii mafcuulka, mafcuulkii baa soo hormaraya, faacilkii waa la gooyey, mafcuulkaas baa wuxuu yahay naa'ibulfaacilka yahay. Marka in la yidhaahdo wa khuliqa alinsaanu, insaankii baa la abuuray, oo yaa abuuray? Wixii la abuuray waa la yaqaana, waa Allah caza wajal. In la yidhahdo marka mabniy lilmajhuul waxay dhaheen waa laga fiican yahay, marka dambe Ilaahay baad majhuul ku sifaynaysaa dheheen. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen istilaax unbaa saasa maahe, Ilahay marnaba subxaana watacaala faraha cid lama geli karto. Hadda zulzilat marka la gilgilo, yaa gilgilaya lama sheegin, oo taa naftirkeedu waxay ka mid tahay arrinkan kan isaga ahi iyo gilgilkan ka dhacayaahi arlada ku dhacayaahi wax weyn inuu yahay. Marka idaa zulzilat alardu, arladii marka la gilgilo oo la ruxo, zilzaalahaa ruxitaankeedii. Waxay dhahen culummadu kelmadda tanyada ahi saas ah waa kelmad ay Carabtu isticmaasho marka ay rabto inay wax weynayso. Waxaas marka ama xumaan ha ku xumayso, weynayn xaggeed xumayn ha ahaato ama wanaag ha ahaato. Mathalan wuxuu ku leeyahay dheheen ana ahantu alfaasiqa aw almujrima ama aldaalima ihaanatahu, qofkii mujrimka ama faasiqi waxaan ihaanaystay ihaanadiisii, calashaan midii munaasab ku ahayd wey, calashaan si wanaagsan baan u ihaanaystay wey, oo ihaano asaga munaasab u ah baan ku sameeyey. Marka aad leedahay akramtu taqiya ama alsadiiqa ama aldayfa ikraamahu, ikraamkiisii u istaahilay ee uu mudnaa ayaan karaameeye wey ninkii martida ahaa. Hadda waa maxay? Dhulka kan aad aragtayo ma aha meel keliya inuu ka gilgilmayo. Dhulkaad aragtay maantay oo caalamku ku nool yahay oo dhan oo bad iyo berri ah ayaa hal mar gilgilmaysa. Marka waa dhul weyni ka bata wey, waa wax weyni ka batay. Dhulkaas weyninka ka batayo gilgilid baa la gilgilayaa, weliba gilgilidaasoo mid asaga iyada munaasib u ah wey, ardadaas munaasib u yahay. Marka zaalaha laga wadaa waa mid munaasib u ah licadamati macnaha jurmiha, weyninka jirmigeeda, jismigeeda ayuu munaasib u yahay. Maalintaas iyada ahi ee qiyaamaha ahi weyninka ay weyn tahayo ayuu munaasib u yahay. Marka idaa zulzilat alardu, arladii haddii la gilgilo, zilzaalahaa gilgilashadeedii markii la gilgilo, gilgilasho iyaday mudneed wey, oo wa akhrajat alardu, arladiina ay soo bixiso, athqaalahaa culaysyaalkeedii ay soo bixiso. Oo waxay yidhahan culummadu hadda wa akhrajataasi zulziladaasay ku cadfan tahay, oo adoo yidhi oo kale idaa zulzilat alardu, arladii haddii la gilgilo, zilzaalahaa gilgilashadeedii munaasabka u ahayd, wa akhrajat alardu, idaa akhrajat alardu, arladii haddii ay soo saarto, athqaalahaa culaysyaalkeedii hadday soo saarto. Culaysyaalka marka waxaa laga wadaa waxa iyada ku dhex duugan bay soo saaraysaa. Oo haddii arlada aragto weyninka badan oo qaaradaha aragtay faraha badanna ah, wax allaala wixii ku dhintay ee lagu duugay ee hadda dadka maanta aad taqaanaan wax yar weeye. Maalintii Ilaahay koonka abuuray yowmin haada, allaala wixii ku dhex duugan oo makhluuqaad nool ah iyo wax allaala wixii ku dhex duugan oo dahabka iyo fida dadku waxay jeclaayeen, waxyaabaha macnaha isheeg jawaahirta dadku ay jecel yihiin oo dhan bannaanka soo saaraysa. Marka waxay dhaheen culummadu bannaanka markay soo saarto dadka waa la garta iyaga, ilaan macnaha waxay u gelgelmaysaba waa inay dadka soo saarto wey. Waxay dhahen culummadu sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat waanbatat min kulli zawjin bahiij. Dhulku mar allaala markaad aragto Ilaahay subxaanahu watacaala marka hore in wax ka soo saaro, hadde waxa ugu yar ay dhaheen culimadu, waxa ugu yar oo ugu tabar yar, hadda digir yar baa lagu abuurayaa meel.
Galley ama masago haruur baa meel lagu abuuraya, caleen daciifa soo baxaysa oo tabar yar. Caleemtaas intaanay soo bixino, marka ugu horeysa meeshiibaa waxaa ku dhacaya, waxa weeye dhulkiibaa kor xooga ula soo kacayo, haddana way jeexjeexmaysaa, haddana iyadii baa ka xoog badinayso dhulkii soo jeexaysa. Markaas ba waxaa kasoo dhex baxaya waxaad aragto jilicsan baa awooddaas Ilahi subxana wa taala siinaya. Ilaahay baa ugu talagalay inuu dadkan noolaado, wuxuu ku noolaan lahaana Ilahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala, asbaabtii uu isaga ugu talagalay inay ku yimaadaan. Maalintaasna arladu markay ruxmayso waxbaa ka soo bixi raba, waxay bannaanka soo dhigi rabtaa culaysyaalkeeda laga cabiray. Waxaa laga wada wax alla wixii ku duugan oo Carabtaa laftiga isticmaali jirtay, culaysyaalkeedii oo wax allaala wixii ku dhex jiray dhexdeeda oo amwaad oo dhintay amase dahab iyo fido iyo wax allaala waxa dadku ay jecel yihiin oo dhagxaanta qaaliga oo dhan baa soo baxaysa. Waa markuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qof kastee maalinta arkaahi dahabkii iyo waxyaabihii fiicfiicnaayo bannaankaa yaalla ee aanu dan ka lahayn, wax dana kama leh. Hadda sideeda xoolo iyo waxa lagu ordaahay mar la kibirsan yahay adduunkan la joogo, laakiin maalintaasi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughnihi wey, qolo kastaaba culayska haystaa ku filan. Waa marka Caaisha ay leedahayo markuu Nebigu maqal yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkiibaa waxaa la soo saarayaa maalinta qiyaamaha dadkiioo qaaqaawan oo waxa weeyaan xubintii xataa gudniinka wax lagu sameeyey loo soo celinayo oo waxa weeyaan curaad ah siday ku dhasheen oo kale ah, hadda waa rag iyo dumarba. Markaas bay leedahay Caaisha radia Allahu canha, oo maalintaasi ceebaa dhacaysa, rag iyo dumar qaaqaawan oo haddana isfiirsanaya suuraysata marka hore. Markaasi rasuulka Allah sal alla alay salam soo meeshaas wax ka dhici maayo? Markaas buu li Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Caaishay, maalintaasi arrinku waa ka weyn yahay maalin la isfiirfiirsho. Haddaad aragti waxaa isfiirfiirinayaa waa dad nabad iyo ku jira, muxuu amni ku jira wey. Laakiin maalinta cabsiyo ay timaado, waxa weeye derbiga weyninka badan hortaada arki maysa. Marka waxaa kugu filan tusaale dagaalkan Axzaab la yidhaha. Ilahay markuu suuraynay muxuu mataqaanaa? Cadowgii baa la cabiray qaabkuu u soo galay Nebiga calayhi salam, asxaabtii qaabka ugu yimid. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaagat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna. Waid zaagat alabsaar waxaa laga wadaa qofku marka uu cabsiyo ku jirto araggiisu waa uu iska wareegwaregelaya, maya waxba jeediyo. Adigaan weyninka badan inaad joogto meesha inaan joogin kalama yaqaan, derbigaas inuu meesha ka taagan yahay inuu iska taagan yahay uma jeediyo. Haddii marka aad aragtid dad isfiirfiirinaya, waa dad, wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, yani meel aamina jooga wey, meel fiican macnaha isheeg meel laisku fiiri kara jooga. Maalintaasi waxa dhacayaa wax caadi ma aha. Waxaa marka weyn yihiin ayaa maalintaas cid fiiri karta aysan jirin, iyadoo la wada qaaqaawan yahay. Haddana wuxuu leeyahay marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam, markay qaashi soo saarta arladu ayaa qofkii hadda kahor qof walaalkiisa maal ku dilay uu leeyahay, alle maalkaas mu jeedaa maantay halkaa hadduu yaalla aanan dan ka lahayn baa hadda kahor qof ku dilay. Maalkaas ma ujeedaa maantay halkaas isagoo yaalla wax dan aanan ka lahayn baan qaraabadeedii ku gooyey. Maalkaa ma ujeedaa mataqaanaha baa bukhligayga iyo xumida daahirta intaan wey. Marka waxaa loo soo saarayaahi xikmado badan marka ku jira in dahabka iyo maalka iyo kale la soo saarana oo dadka la yidhaahdo, bal waxaa idinku wax weyn idinla ahayd, bal fiiriya wey, annagana dersi nagula siiyo oo la yidhaahdo, war maanta adduunyada tan iyada ahi qaabkaad u jeceshihiinu qaab saxa ma aha, qaabkaad diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ra'sumaalkiina ahayd, ra'sumaalkiina iyada ah, ra'sumaalkiinni inaad maanta dollar dhaafsataanoo xaq umale diintu. War Ilahay waxaad ka baridaan, allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina dhah. Ilahay inuu musiibadiinna inuusan diintiina uusan dhex yeelin wey. Allahuma laa tajcal addunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Cilmi kan ugu badan inuu adduunya inaan raadin inuu noqdo, ya hamiga ugu badanna uu noqdo adduunya inaan raadino. Ilaahu taabaan ka magan gala dhah buu leeyahay Ilahay subxaan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka annagaa nala barya marka Inaan waxyaabaha kan iyaga waqtiga inta ay mudan tahay aan siino keliya, inta ay mudan tahay inaanu siino oo noloshaada ku tiirsanaysid bis. Oo wa akhrajat ilardu, arladiina ay soo bixiso, athqaalahaa, culaysyaalkeeda ay soo bixiso, wixii cuscuslaa ee ku dhex jiray, oo laga wado amwaaddii intaa lagu duugayey maalintii la abuuray wax nool ilaa maalintii qiyaamka dhacay, wax lagu duugayey ayaa lasoo saaraya, iyo dahabka iyo waxyaabihii kaloo macaadintii fiicnaad baa lasoo bixinaya. Oo wa qaala alinsaanu, insaankiina uu yidhaahdo. Insaan marka la leeyahayo, hal qofna insaan baa la yidhahda, labana insaan baa la yidhahda, farii hadduu ka batana insaan baa la yidhahda. Insaankii marka muslim iyo gaalba inuu hadalkan leeyahay suurtagala, uu leeyahay maa laha, war maanta maxaa u sugnaaday, qaabkay u dhacaysaa. Qaarna waxay culamada qaarkoodu maya, arrintaana waxay khusaysaa oo keliya waa gaalka, ilaan qofka muslimka ahi waa og yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saarayo, shaki yarna ugama jiro sideedaba. Oo waxyaabaha Ilahay ku guulaysiiyey oo aakhire adduunka ku liibaana waxaa ka midaba yaqiinta ay yaqiinsan yihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la kulmayaan. Lihada markuu Ilah leeyahayo wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim. Kelimada dhanna la yidhaah dhowr macno bay leedahay. Yaqiin baa ka mida, waa kuwa hubaashan oo si huban bay u huban yihiin, si yaqiina bay og yihiin inay rabbigood la kulmayaan. Marka waxay yidhahan culummadu, insaankan hadda waxaa laga wadaahi gaalkii baa laga wadaa, oo waxay leeyihin man bacahanaa min marqadina, war meeshii yaa saa maanta noo soo gala wey, yaana soo saaray. Hada maa wacada raxmaan wasadaqa almursaluun. Marka waxay yidhahan culamada qaarkoodii hada maa wacada araxmaanu, muslimiinta ku dhahaya oo iyagu og yihiin. Calaa kulli xaal, axadka yidhaahda muslimna hadda ceeb u noqon mayso inuu yidhahdo maanta see xu jiraan. Ile qof markuu waxyaaba uu la yaabiyo uu aragiyo saas buu leeyahy, war maanta see xu jiraan, war maanta arrintu isbedel, maanta arrintu waa bedelan tahay, sidii wax lagu yaqiino ma aha. Wax kastee wixii aad ku taqiinay qaabka qaab bedelan aad aragtid, war maanta see waxu jiraan baad leedahay. Maanta magaaladiibuu askar lagu soo daadshay markay aragtid, maanta maxaa dhacay, maxaa dhacay, see waxu jiraan maanta. Maanta markaad aragtid dad farihii ka bato yaacayo xagga iyo xagga kula ordaya markaad aragtid, waxaad maanta maxaa dhacay, maxaa dhacay, bal bini aadam baa lahay, warku waa la jecel yahay. Marka aragtid demdemis waan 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 ku hayo qaylinaya, war maxaa dhacay, maxaa gubt, maxaa dhacay. Marka aragtid traffic, qofku inuu wuxuu was arki jirin ama oo wax iska caadadii khilaafsan markuu aragiyo inuu yidhahdo ma maxaa sax u jiraano, waa shay dabciya wey. Laakiin waxayna culummadu dadka muslimiinta ahi maadaama adduunka intay joogeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doonay ee uu hanuuniyey, aakhira haddii la tagana hanuunkooda inbay wataan wey. Oo hanuunka Ilaahay adduunkan ku hanuuniyey hanuunkii mid lamid Ilaahay hanuunaya, saas bayna jannada Rabbi ku gelayaan. Waxaan dhacaya iyo waxaan soo bixinaya iyo waxa kala dhanno iyagu waa la socdaan. Marka maa laha axadka dhahayaahu waxay dhahay waa gaalka. Wa qaala alinsaanu, insaankiina wa akhrajat ilardu, arladii ay soo bixiso, athqaalaha, culaysyaalkeedii. Oo wa qaala alinsaanu, insaankiina uu yidhaahdo maa maxay baa laha u sugnaad. Idaadaas marka waxay yidhaahdaan ayaa jawaab u baahan. Waktiga ay waxaas u dhacayaan hee mar labaad baa haddana laga bedelay culamadu. Oo yowmaidin waxay dhaheen, yowmaidin taasu waxay beddel ka tahay idaadii haddaan soo sheegnay. Oo waa maxay? Markii waxaasu dhacaan oo arradii la gilgilo, dhulka arradu ay soo saarto wixii culeysyaalkeedaha, insaankuna hadalkaas uu leeyahay. Marka haddana la yidhaha mar labaad yowmaidin, yowma id tuzalzilu ardu zilzaalaha wa tukhriju alardu athqaalaha wayaquulu insaanu maa laha. Intaasoo dhan marka haddana tanwiintaasu ciwad ka tahay yowma idin, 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 tanwiintaasi idin ku jirtaahi waxaa la yidhahdaa tanwiin, waxaa la yihahdaa ciwad baa la yihahdaa, tanwiin ciwad baa la yihahdaa. Waxay bedel ka tahay, waa tanwiin bedel wey. Waxay bedel ka tahayo war fara badan ee hadda lasoo sheegay, warkii faraha badnaa. Yowma idin, yowma maalin arlada la gilgilayo, arladu ay soo saarayso afqaasheeda, culeysyaalkeeda, dadka uu leeyahay maa maxay baa laha arlada u sugnaaday maalintaas iyada hee. Tuxadisu way warramaysaa arladii Akhbaarahaa, wararkeedii bay warramaysaa, wararyaalkeedii bay warramaysaa. Soo ma adan maqal marka qaarkoodii waxa la yidhi hadda idaacadda matalan carabiga oo kale marka laga hadlayo, waxa la muujazu alakhbaar, nashratu alakhbaar, akhbaar aad maqlaysaa. Soomaalina way tirahdaa warkii oo kooban, warkii oo dhan. Haddaad rabtid wararka, wararka macnaheedu waa maxay? Waxaa lagu siinayaa qof kastaaba wixii uu rabo inuu ka warbixiyo ayuu ka warbixinaya. Marka qof baa wuxuu leeyahay maalan waryaheena meel nooga soo warramaya maanta warka oo kooban, halkaas baa dad lagu laayay, halkaas baa dad lagu macnaha wanaajiyey, halkaas dad lagu xumeeyey, dhulkaas baa gariiray, dhulkaas baa dumay, waddankaas horumar gaaray. Arladii baa sidoo kale waxay siinaysaa akhbaar dadka. Akhbaartaasna warka waa maxay? Waxay sheegaysaa wax allaale wixii iyada dusheeda lagu sameeyey. Yowmaidin, maalintaas iyada ahi oo waxyaabaha lasoo sheegay ay dhacayaan, tuxadisu way warramaysaa, hiya arladu, hiya oo faacilki ah, waa hiya way faacilkeedu yaa, tuxadisu way warramaysaa, hiya arladu, akhbaarahaa, wararyaalkeedii warramaysaa, wararkeedii, akhbaarteedii bay sheegaysaa wey. Akhbaarteeduna marka waa maxay? Waa akhbaarta iyada khusaysa wey, akhbaarteedii bay sheegaysaa, waa midda iyada khusaysay. Oo midda khusaysa waa maxay? Annaga hadda waxaa nala barayaa markhaatiyaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markhaatiyaal nooga dhigayo farihii ka bateen. Annaga maanta waa maxay? Malaa'ig baa maanta nala joogta oo naga qoraysa wax allaala waxa aan samaynayno, markhaatiyaal noqon doono. Ambiyada Ilaahay ee Rabbi soo dirayo markhaatiyaalkay ka mid yihiin. Annaga waxa weeye xubnaha kan keenna ahi oo annagu aanan haba yaraatee wax digtooni aanan ka qabin, oo markaanu kaligeenna aan isleenahay waxba cid kulama joogto, laakiin markhaatiyaal bay kaa yihiin ya, oo gacmahaas iyo lugahaas iyo muxuu ahaa jir, waa jildigaas, maqaarkaas baa markhaati kugu furay berito qiyaamaha. Markuu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yaksibuun, yacmaluun wey ya, maa kaanuu yacmaluun. Markaas waxay leeyihiin waqaaluu lijuluudihim yacmaluun, soo maa, waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. Maanta markii adiga macnaha lugahaagi iyo macnaha gacmahaagi iyo carabkaagi iyo maxaa jildigaaga, maqaarkaaga kugu markhaati kacay. Marka dadka waxay leeyihiino waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, maqaaradeedi waxay ku leeyihiino war maxaad noogu markhaati furtay? Markaas wuxuu leeyahayo anugu iskama hadlin, Ilaahaygii arladaas ka hadashiiyey, dhulkaas ka hadashiiyey oo isaguna markhaati ah, waa meesha ka rabnaya iska jiriya ya, adigana kaa hadashiin, carabkaa kuu yeelo kaa hadashiinayo ya, ba annagana naga hadashiye wey. Waqaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay, allihii shay kaste ka hadashiiyey baa ana iga hadashiye wey, iskama hadlin. Arladuna maalintaasi iska hadli mayso, bianna rabbaka awxaa laha bay ku hadli doontaa, laakiin maxay sheegaysaa? Wax allaale wixii lagu dul sameeyey. Marka Ilaahana asturo fi dunya walaakhira, aakhira adduun hana asturo. Allahuma astur cawraatina fi dunya walaakhira hana asturo. Laakiin waxa weeyaan Soomaalida waxay dhihi jirtaa, waxaan dhihi jirnay reer koonfurteenaas, hebel ninkilaa wees uma dhowra, calashaan ceeb uma asturo wey. Ilaah ceebteena asturo. Laakiin waa maxay? Ilaahay hanaga dhigo dadka gaara darajada ixsaanka oo inuu rabbigiis caabudo kaannahu yaraahu, isagoo arkayo kale ah. Fain lam yakun yaraahu fainahu yaraahu. Marka nebigu lehi alayhi salatu wasalaam, ixsaanku waxa weeye waa darajada ugu weyn oo la gaaro, an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Hadda adigu aadan arkayn Ilahi subxaana wa tacaala, sida Ilahay adigoo ku arkayoo kale is arkaysaan, hadda maanta xumaha qaarkood ma samayn kartid. Xataa iska daa bini aadan, neef xoola halkaas u taagan yahay ma samayn kartid, waa ka baqaysaa, waa isku yaxyaxaysaa, waa xishoonaysaa. Bini aadan kan ugu yar, cunug yar xataa hortiisa waxyaaba qaarkood kuma samayn kartid. Waa haddii xishood kugu jiro. Hadda xishoodka ugu dhamaaday, hadda waxa weeyaan min calaamaad saacay ka mid tahay. Laakiin weli qof xishood ku jiraahi ilmaha kan ugu yar hortiisa kuma samayn karin. Marka waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka inuu kula joogiyo Oo is arkaysaan, oo adigu haddaadan arkayn isaa ku arkaya, adiguna mid arkayoo kale oo ka xishoonaya oo kale iska dhig baa layidhi. Hadda adigu arkayna waa lagu sii cabsi gelinaya, isagaa ku arkaya ogow wey. Macnaheedu marka waxaa weeye cabso iska ilaali wey, abaalkaaga heli doontaa wey. Marka arladii marka markhaatii soo gelaysa, yowmaidin tuxadisu way sheegaysaa, way ka warramaysaa arladii, way sheegaysaa akhbaara, akhbaarteedii bay sheegaysaa. Bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka, Rabbigaa inuu Rabbigaa awxaa inuu u waxyooda laha iyada sababtay u sheegaysaa. Iska sheegi maysee, sababta in Rabbigaa u waxyooda sababteed bay u sheegaysaa wey. Marka waxay dhaheen tuxadisu bisababi anna rabbaka in lagu xiro marka xarfu jarigaasi ba'daas iyo waxay gashay tuxadisu lagu tacallujiyo, ama la yidhaahdo daalika arrinkaasi oo saas in wax u dhacayaan oo arladii ay ka sheekaynayso, akhbaarteedii iyo wararkeedii ay ka sheekaynayso, kaa'inun mid ahaanaya weeye bianna rabbaka Rabbigaa awxaa inuu u waxyoodo, bianna rabbaka Rabbigaa sababtiis wey, bianna rabbaka Rabbigaa inuu yahay awxaa laha ayada mid u waxyooday sababteed. Laakiin tuxadisu aan ku tacallujinayna bianna rabbaka Rabbigaa sababtiis inuu yahay awxaa mid u waxyooday laha arlada u waxyooday wey, oo Ilaahay baa u waxyoodo. Waxay dhahen culammadu waxaa laga wadaa Ilaahay baa macnaha u sheegay wax allaala wixii dhici lahaa kow, ayadu iskamaysan ogaanin, Ilaahay baa ka ogeysiiyey, waa kow. Ilaahay baana amarka siiyey inay hadasho, alladii antaqa kulla shay. Marka axadkii wax kasta ka hadashiiyey baa dhulkaana ka hadashiiyey. Markaas baa maalin maalmaha ka mida meel luuqa isku qarisaa hadlaysa, se ku leedahay ma taqaan aniga waa luuqi isagaa baan ahay wey, waxaas hadda koon igu samaysay, meel allaala meeshaad xun ku samaysay way sheegaysaa akhbaarta, meel allaala meeshaad wanaag ku samaysana wanaaggii sheegaysaa. Marka arladii labada daraf u hadlaysaa. Marka maalinta hadda kor wanaaggaas baad meesha ku samaysay, meeshii baa hadlaysa. Meel heblaayad xumi ku samaysay, meeshii baa hadlaysa, xumi aad sheegaysa wey. Yowmaidin maalinta haddana waxaasi dhacayaanu haddana oo idintaasi tanwiinta ku jirta haddana waxaa niri waa tanwiin ciwad. Haddana wax allaala waxa la soo sheego oo dhan maalinta ay dhacayaanu hee yasduru nnaasu dadkii way fulayaan, way fulayaan, way soo baxayaan, way imaanayaan, way imaanayaan. Oo xaggee imaanayaan? Janno iyo naar meeshii loogu talagalay imaanayaan wey. Yowmaidin maalinta iyada marka kelmadanu fulidda waxaa la yidhahdaa xoolaha marka la aroorinayna waa wuruud wey, markay soo baxayaan waa suduur wey, waxna waa soo bax, waxna waa tasdur iyo tarid wey. Taridna waa markay arooreysa wey, tasdurna waa markay biyi inta soo cabtay soo laabato wey. Marka waa maxay hadda qiyaamihii markii ay macnaha uu dhacay oo markhaatiyaalkii la dhegaystay, ilan waa aragto marka maxkamadda maanta la oogayo, walilahi mathalu acla, waxaa leeyahay maxkamadda waxay xukuntay marka ay dhegaysatay markhaatiyaalkii, markay dhegaysatay waxay xukuntay, asagiina qofkii uu qiray, ila asagina waa qiraya, marka dambe asna inuu qiro ayuu ku qasbanaanaya oo leeyahay marka Rabbi wax kastaan maanta ogolnaha wey, absarna wa samicna farjicna marka la ya laqad jaa'at rusul rabbina bilxaqi bay leeyihiin gaaladaha, sida muslimiintu u yiri u tiri laqad jaa'at rusul rabbina bilxaq. Labada qolo maalintaasi xaq in lala yimid muslimiintu hadda adduunkana ku ictiqaadsan alxamdu lilah, aakhirana waa u ziyaadaya khayrku, bal waxay leeyihiinba alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacda, Ilaahaygii ballantii uu noo ballan qaaday run nooga rumeeyey, run noogu sheegay baa mahad iskale, waa ka maantana geeye wey. Marka markhaatiyaashii markii la dhagaysto ayaa dadkii marka leeyahay khalaas, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qoladii asxaab caraafna aniga soo sheegna wey, waa la kala baxaya. Marka qolo kasta waxaa leeyahay meeshii lagu xukumay waa in markay aadaa wey. Dadkii oo marka kala nooc nooc ah, oo dad fiican oo akhayaar ah iyo dad xun iyo dad bayna bayn ah oo khaladuu camalan saalixan wa aakhira sayi'an oo kale wey, camal fiican camal xun bay isku dareen. Markaasaa mar qaarkood waxaa leeyahay kuwaas xataa naarta qayb ka mid aada lima ilaa muddo ku jira oo xataa kadib jannada kadib aada. Xukun cadli caadil ah Baa dhacaya oo Ilahay caadilka aha ayaa xukunkaa wata. Xukun marka cadli ah baa dhacaya. Yowmaidin, maalintaasi marka xukunka u dhacayo oo waxaa lasoo sheegoo dhan ay dhacayaan oo arladii ugu dambayso akhbaartii markhaatiga ay furayso, yasduru nnaasu, dadkii way fulayaan oo way imaanayaan, way soo baxayaan wey, ayagoo u socda jannadii iyo naartii wey. Ashtaatan, iyagoo ah kuwo kala tagtagsan oo aan shaqo isku lahayn. Ashtaat waxaa laga wadaa ayagoo kala nooc nooc ah oo dad fiican iyo dad xun kala ah, oo qoladii fiicneedna halkoodii ay aadayso fiicneed, qoladii xumeedna halkoodii aadaysa wey. Liyuraw, in la tusiya sababteedna baa saas loo yeelayaa wey. Acmaalahum, acmaashoodii in la tusiyo. Yurawdu waa idan mabniyun lilmajhuulka hadda aan sheegayna wey, ama mugayaru siiqa midkaan dhehayna wey. Marka waa maxay? Yasduru nnaasu, dadkii way soo fulayaan marka oo way imaanayaanoo waxay aadayaan qof kasta meesha loogu talagalay. Liyurow, in la tusiya sababteed bayna saas ay meesha ay aadayaan, ay fulayaan. Acmaalahum, acmaashoodii in la tusiyo. Meesha tan fiiriya, Ibnu Jariir Atabari in badan buu kelimaad cajiib soo celceliyaa, laakiin axyaanan waxaa laga yaabaa in kelimaadkaasi looga saxsan yahay, marmarna uu ku saxsan yahay. Meeshan wuxuu leeyahay haddaa saasdii lagu wado warka waxa weeyaan sibuusan isku qabsanayn buu leeyahay, si uusan isku qabsanayn. Marka waxaa fiican buu leeyahay in yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyurow acmaalahum in meesha dhexdan la geliyo ya, laakiin iska daa warka usan iska daa, laakiin uusan waqti kaa qaadin. Kan midka raajixaan ku wadaynaa acmaalahum. Marka wuxuu leeyahay sheikhu acmaalahumtan hadday acmaasha hadda lacnaa ay arkayaano, hadda yasdur maba meesha ma imaan kartaba, ila yasdur wuxuu imaan kartaa kelmaddaasi markii acmaasha inta la kala xukmiyey ay soo fuleen marka oo meeshii ay soo tageen wey, ay ka soo tageen meeshii xisaabta lagu xisaabinayay. Haddii meesha xisaabta ay ka soo tageen, liyurow acmaalahum haddana maxay faa'iida leedahay buuri inay acmaashooda haddana arkaan? Waaba lasoo xisaabshay. Sidaa darteed buu yiri xoogaay kala hormaris iyo kala dibdhicis baa meesha ku jirta. Laakiin waxay dhahen culummadu isma diidana, waxaa leeyahay liyurow in la tusiyo daraaddeed bayna u soo baxayaan marka kan iyada ah waa la kala xisaabshay. Acmaalahum jazaa acmaalihim wey, acmaashooda abaalkiisi wey. Ile markaas waa war iska cad, marka waa dhihi karaa waa iska cad wey, waadixa. Acmaasha ay samaynayeenu abaalkeedii iyo jazaheedii in la tusiyo marka kan, oo hadduu janno yahana janno uu ku geliyo, hadduu naar yahana naar uu ku geliyo wey. Isma diidana marka. Yowmaidin, maalintaa iyada ah oo waxaa lasoo sheegay ay dhacayaan, yasduru nnaasu, dadkii way imaanayaan, way soo fulayaan, ashtaatan, iyagoo kooxa kooxa oo kala nooc, iyagoo kala tagsan, iyagoo kala tagsan wey, kala tagsan oo aan shaqo isku lahayn wey, oo mutafariqiin ah, mutafariqiin ah, waa kala tagsan yihiin. Waa maxay mutafariqiintaas marka? Waa maxay? Waa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa laga wadaa. Qolo oo jannadii aadaysa iyo qolo ahlu naar, ayagoo saa u kala tagtagsan oo kala jaadjaad ah, kala nooc nooc ah bay ka soo fulayaan, bay ka soo baxayaan meesha xisaabta. Liyurow, si loo tusiyo, acmaalahum jazaa acmaalihim, acmaashooda ay samayn jireen in la tusiyo abaalkeedii wey. Oo faman axadkii yacmal sameeyey mithqaala daratin, shay kan ugu yar miisaankiis oo kale culayskiis axadka sameeyey oo khayran min khayrin khayr ahi, yara wuu arkayaa, huwa qofkaasi hu mithqaala daratis arkaya wey. Khayrka uu sameeyey oo mithqaala daratin ah ayuu arkayaa wey. Meesha fiiriyaa, faman axadkii yacmal sameeya, faman marka duulkii ama qofkii yacmal sameeya mithqaala daratin, daradu marka waa maxay? Waa shay waxa ugu yar, ma xusuusto waagaa iskuulka dhiga jirnay, ma atomka inay jiraan, maxay inay jiraan xusin kartaan? Soomaalku ma taqaana soo ya waxa ugu yar maxay yidhahdaan idinka? Ma atom yidhahdaan? Waa kelma Ingiriisi la soo miya? Calaa kulli xaal, hadda waxay ku waxaa la ogaaday annaga af Soomaali atomkaasaan ku wadayaay, atomkaas ugu yar hadda inuu laga sii yaryahay, isaga naftirkiisu sii kala jajabiyey.
Laakiin ka dhigba waxa ugu yar, ugu yar, ugu yar ee la dhihi karo wax ka dambeeya oo ka yar ma jiraan. Ya qofka hadduu intaas camal la eg oo khayra uu sameeyo, wuu arkayaa maalinta qiyaamaha, wuu arkaya. Hadda markay leeyihin nimanka iyaga xataa gaaladii, maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha, wax uu ka tegay ma jirto. War waa maxay kitaabka kanu wax uu ka tegay aysan jirin bay leeyihin. Sagiirna waa qoryo, kabiirna waa qoryo, wax uu ka tegay ma jirto, wax yar iyo wax badanba. Marka fiiri khayran, kelmaddan khayranta la yidhaahdo waxaad ka dhigi kartaa tamyiizka caadigaa taqiino wey. Ila tamyiizka waxaa loo keenaa shay mubham ah oo tiro ah maalan, ama shay muxuu ahaa madaat maxay dhihi jireen? Faman axadki yacmal sameeya mithqaala dharratin, dharre culayskeed, dharra waxaa ugu yar shayga, waxa ugu yar ee la helo ilaa qiyaami saaca, waxa ugu yar ee la helo miisaankeed oo kale oo khayran min khayrin oo khayr ah axadka hi samee, macnaha isheeg sameeyaahu, yarahu waa arkayaa, yara waa arkayaa, huwa insaanku hu midkaas arkaya. Marka khayran laba tafsiir macnaha in tamyiiz la yidhaahdo oo waa maxay? Waxay kuu caddaynaysaa mithqaala dharratin, dharre culayskeed, oo dharre culayskeed waa fara badan yahay. Dharre culayska maxaa laga wadaa? Khayran baa laga wadaa wey. Waa khayran marka waa kuu caddaynaya wax laga wado, khayran oo min khayrin baa laga wadaa. Ama la yidhaha bedel, oo bedelku waa maxay? Maxaad leedahay? Faman axadkii yacmal sameeya mithqaala dharratin, waxa shay waxa ugu yar ee la helo culayskiis, mithqaalka waa culayskiis, khayran khayr axadka sameeya, waa ka bedela marka mithqaal ka bedela, yarahu arkaya khayrkaas. Hadda waa taqaanaa manta tano waxay dadka dhihi jireen ismu shardin jaazimun yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi والثاني jawaabuhu jazaauhu. Yacmal marka waa maxay? Yacmal waa waxa weeyaan waa ficlu shardigii wey, majzuumun biman wey. Aawo jawaabu shardigii? Waa yara, yaraa buu asalku ahaa, yaraahu buu ahaa, yaraahu, kadibna majzuum buu noqda marka, oo waa jawaabu shardi wey. Hadda ficilka mudaaric ee muctalul aakhirka ahi oo haddana waxa weeyaan muxuu ahaa ee jasmisani, xarfu cillaha la goynaya, xarfu cillihii marka halkaas saas ku go'a. Marka yaraa xarfu cillihii ugu dambeeyey waa u go'yey marka. Ila xarfu cillo waxaa laga wadaa alifta ama wawda ama ya'da, saddexdaas xaraf baa xuruuf cilla la yidhahdaa. Saddexdaas xarafi ficilka mudaaric ugu dambeeyaanu haddii la jasmiyo waa la goynayaa. Yarmii lam yarmi, yaraa lam yara, yakhshaa lam yakhsha, yadcuu lam yadcu, yaghzuu lam yaghzuu baad leedahay. Hadda marka waa maxay? Yaraa bay ahayd, maadaama uu yahay jawaabu shardi xarafkii dambaa la goy marka wey. Waa maxay? Yarahu, yara wuu arkayaa axadkaasi oo yaa faacilka ah waa huwa. Huudan dambana waxay u noqonaysaa marka waa maxay? Khayrkii ama mithqaala darrati u noqonaysaa. Culayska intaa leeg, culayskaas ya miisaanka intaas leeg wuu arkayaa wey. Faman axadkii yacmal sameeye, waman axadkii yacmal sameeye. Waxay kaloo marka darrada anaga noogu fasiri jireen culammadeedu bahala dhuuracaso, dhuuracaso saasaan ka xifdiyey. Faman axadkii yacmal sameeye mithqaala darratin, dhuuracaso miisaankeed wax la eg oo khayran khayr ah. Dhuuracaso marka waxay yidhaahdeen waa nooc ka mida quraanshada oo haddana nooc gadgaduudan ama cascas oo yaryar wey bay ku fasiri jireen. Wa ficlan culummadii hore oo qudamada ahaa saas bay ku fasiri jireen. Waxaan rajaynaya Ibnu Jariir Tabari naftirkiisuna inuu keenayo, laakiin calaa kulli xaal waa kelimad mufasiriintu naftirkeeda ay keenaan wey. Ahay dhuuracaso ama quraanshada midda ugu yar, quraansho ya quraansho waxa ugu yar, ya quraansho midda ugu yari miisaankeed oo khayran khayr axad ka sameeyihiin yarahu arkayaa. Waman axadkii yacmal sameeya mithqaala dharratin, dharre in la eg, dhuuracaso ama quraansho midda ugu yar ama dharra shaykan ugu yar. Waxay kaloo dharrada lagu sheegaa waxa la yidhaahdo boorka. Marka allaala marka mataqaana aad guriga ku jirtid oo meel uun duleel ihi.
Oo iftiin ka soo gelayo baa jiray maalan. Haddii marka wax un aad dhaqaajisid, waxaad arkaysaa wax boorboor, wax un baa ku dhexle iftiinkaas yarka ah. Waxaasi marka ishu inta badan waxay arki kartaa keliya marka iftiinku uu meesha qabto. Iftiinkaas hadduu meesha ka wareego, waxa looma jeedo. Marka waxay yidhaahdeen waxaas marka boorkaas meesha ku dhex qarsan, marka iftiinku uu ka soo galo meel daaqada, meel duleesha, meel uun ka soo galo, boorkaa werwerwerle mid kamida baa laga wadaa darrada. Hadda waxaas aa aragtay oo ilma aragtada ahi mid ka mid ihi oo khayran culayskiis oo khayran axadkiisa khayr ah sameeya yara uu arkaya. Waman yacmal axadkii sameey mithqaala daratin, darra intaa mid la egna oo sharan shar ahna, yara wuu arkayaa wey. Waman yacmal axadkii sameey mithqaala daratin, darre in la eg, darre culayskeed oo sharan shar ahna. Marka sharan ama bedel ka dhig ama ka dhig ayadana muxuu ahaa tamyiizka, tamyiizkaasan ku wadayna. Yara wuu arkaya wixii shar sameeya oo intaas la egna, hadda ayadana wuu arkayaa wey. Waayahay, marka sheikhu wuxuu leey marka kano وهذا شامل عام للخير والشر كله. Marka waxay dhihin culimmadu, hadal yar yaan halmaamin, ogow, waxay yidhahan culimmadu aayaddatan qaybta koowaadna gaal iyo muslim waa soo gelayaan, meeshaan dambana gaal iyo muslim waa soo gelaya. Faman yacmal mithqaala daratin, darre in la eg oo khayran khayr axadkii sameeyaa, hee yar wuu arkaya. Oo waxay dhahen gaalku khayrka uu sameeyey wuu arkaya dhehen, laakiin goormu arkayaa? Aakhira ku arki maya, adduunkaa lagu siinaya. Sida axaadiista qaarkeed uu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, gaalku khayrka iyo wanaagga iyo uu samaynayo yaa adduunku ayaa lagu siinaya. Waad arkaysa maanta gaaladaas, weliba nimanka le nasaarada la yidhaahdo, yaan warka dheer yani igeline, laakiin waxaan ku soo koobayaa waa ka naxariis badan yihiin kuwa kale. Hadda waxaa laga yaabaa in la arko, waa suurtagal, waa naadir, laakiin inaad heshaahi hay'ad khayriye ah, jamciyad khayriye ahi oo la leeyahay Ruush baa iska leh, oo hadduusan nasaare ahayn yaa iska jiryaa, ama Shiinaysaa iskale, Shiinaha iskale, ama indho yartaan faraha badan iskale, haddaanay nasaare ahayn yaa arki maysid. Yuhuud baa iskale hay'adda khayriga, arki maysid. Markuu Ilahay leeyahay latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu, Ilahay baa na baray dadka kan. Indha yar haddaa aragto qosolka ku qoslayso, ha ku sirmi, balaaye meel fadhida wey. Hadday kaa adkaatana naxariis male. Meesha kuwa nasaarada ahi maanta haddii shan ay ku disho, 100-ka ile war hadili, war hadili. Hadday 100 ku disho, kumanyaal ay ku gurmana, war u gurmad, war u gurmad la leeyahay. Kuwana ha ka sugan xanaa sheeg ixsaan. Ixsaanka markay samaynayaan waa ixsaan ahi siyaasi ah, shaqada tan baan kuu qabtay, tan baanan kaa leeyahay. Laakiin qofka akhriyaahi nimanka kan indha yartaahu, Tataarku waxay muslimiinta ku sameeyeen, waxa ayagu dhexdooda isku sameeyeen, dagaalkan dhex maray Jabaan iyo Shiinayska iyo Shiinaha, Shiinaha iyo Jabaan dagaalka dhex marayo, marka aragtaan nimankaas isu gelayaan wax caadi ma ah. Marka waa maxay? Calaa kulli xaal, gaalku adduunka intuu la joogo wanaag uu sameeyaahi, sida axaadiis ku soo aroortayo, Ilahay adduunku ku siinaya oo wax nafciya adduunka lagu siinaya, dhib badan ba ilahay u qabta laga yaabaaho, bal waxaa laga yaaba inuu adduunku adiga kuu taliyo muslimka ah. Oo maanta waxaa arkaysaa dhulalka gaalada ahi meesha allaale meeshii waxaa la yidhaha, culimadii waxay yidhahdeen qolooyinkii uu nasab sheegtaahi boqorkii isaga ah ee karaameeyey waraaqdii nebigu calayhi salaam soo dirayna ilaa yowmina hada waxaa la ii sheegay boqorrada u taliya caalamkan, Ingiriiska iyo Kanada iyo meelaha u taliyaa, Australiyaankan ayaga lagu leeyahay. Wanaagga yarkay sameeyaanu nooc maa ayaguna ku kala badbaadeen, dadkii kalena hadda ugu talinayaan. Marka culimmadu leeyihiinu cadliga iyo khayr hadduu meel ka dhacayo, dowladda meeshaas joogtaahi way daahdaa, gaalba ha ahaatee. Dulmi iyo fasaad meeshuu ka dhacaan, dowladda meeshaas joogtaahi way degdegtaaho way duntaa, muslimba ha ahaatee, muslimadba ha ahaatee rabto wey. Marka calaa kulli xaal, fiir marka meeshan axadkii marka khayr sameeyaay oo gaal ihi adduunku ku arkayaa, aakhira waxuma yaallaan. Qofkii khayr sameey muslim ihi Adduunkana wuu ku arkayaa, wanaag badan baa Ilah ku siinaya, dhib badan baa Ilah wuu qabanayaa, aakhirana wuu ku arkayaa. Sidoo kale waa saas haddana axadkii shar sameeyaay, gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee, wuu arkayaa, adduunkana wuu ku arkayaa, aakhirana wuu ku arkayaa. Marka labaduba waa soo gelayaa marka gaal iyo muslimba. Waaya, Suurat Alcaadiyaat, suuraddan iyo Suurat Alcaadiyaat waxa weeye waa makiya leh. Culamada qaarkood waxay leeyihin maya, waa madaniya. Calaa kulli xaal naftiga war badan baa jira. Ha, marka waxay yidhaahdeen Suurat Alcaadiyaat, bismi illahi raxmaan raxiim hore soo sheegnay. Waalcaadiyaati, waalcaadiyaati marka gelina marka waalcaadiyaati, kuwii ordayey baan ku dhaartay, kuwii ordayey, fardihii ordayey. Waxay dhaheen marka culammadu meesha tan dhaarta tan waxa la isugu siinayaa, waxay dhaheen aayaddii horey la xiriirtaa suuraddii hore, oo waxyaabaha qofka muslimka ahi khayr fara badan iyo wanaag fara badan uu ka heli karo ayaa waxaa ka mid ihi aljihaad fii sabiilillah. Jihaadka fii sabiilillaahigu waa waxay culammadu yidhahdaanu waa wax dhib baa ka ratimay, naf baa lagu wey karaa, xoolaa lagu wey karaa, waxa weeyaan xubnaha qaar ka mida ku wey kartaa, dhib baa ku jira, laakiin khayrka ka imaanaya ayaa fara badan. Waa goormay? Waa haddii jihaadka kanu shuruuddiisa uu oofsado. Jihaad allaala jihaadka shuruuddiisa aan oofsanin, fasaadkiisa wuxuu ka bataa wanaaggiisa. Sidaa darteedi inta badan muslimiinta ayaa dhibka ku soo laabtaa, ayagaa baxar ku galaya, ayuun baa lagu cadaabaa, lagu dhibaa, mar haddaanay waafaqin jihaadka kanu shuruudihii loogu talagalay. Oo shuruudaas maxaa ka mid yihi? In marka horeba dadkan muslimiinta ahi ee dagaalka qaadayaa, dagaalka marka la qaadayaa, waxaa ka mid yahay culummadu waa in la helaa raayad soocan oo dadka u talinayaahi la yaqaano, waa hebel hebel la yaqaano, oo haddana waa maxay raayadaasna meesha ay ka talinaysaa noqoto meel ra'sumaalkii la helay oo dad muslimiinihi ay joogaanoo fiican oo raayaddii aydsan oo berri dhaawacaaga ku waxaynaya, haddana diyaargaroobay oo awooddoodii u diyaargaroobay oo inay isdifaacaan maanta awood u leh, oo maanta dagaalka ay galaan dagaal ay geli karaan haysta, oo gaalka ka soo horjeeda awooddiisoo kale mid u dhiganta mid u dhow haysta. Waa maxay? Deegaankay ka dagaalami lahaayeen haysta, ninkii hogaaminayay haysta, oo markaasi dadka muslimiintu ku waafaqeen, awooddiisii leh, cidda lala dagaalamaya caddahay oo inay tahay gaal, ra'smaalkii la hayo, oo marka u horey muslimiintii aad haysatid. Ilaan jihaadku sidiisa waxay culummadu haddii lasoo weero dadka muslimiinta dhulkooda, oo isaga naftigiisa culimmadu yidhahdeenu taa naftirkiisu hadday arrintu isu beddesho marka dambe in gaalku meesha uu qabsado, dagaalkii weerarka isu bedela, marka weerarka haddana awood u banaanaya, awood u banaanaya. Marka waxay culummadu qofka raacraacaahi dagaaladii nebigu gala calayhi salaatu wasalaam min alif ila alyaa kulligood waxay ahaayeen kuwa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaadi jiray xilliga munaasabka. Marka intuu joogay ciidanku uma diyaarsanayn, shacbiyad iyo magaalo ay ka dagaal galaan iyo dad taageersan ma aanay haysan. Dagaalka ka dhacay Maka nebigu wuxuu arkayay wax shaydaan wato sala Allahu alay wasalam, oo nimankii reer ansaareed markay yidhaahdeen rasuulka Allahu sala Allahu alay wasalam aanu ku difaacno, wuxuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalam ina shaydaana araada bikum suu'an, war shaydaanku maanta balaayo idinla doonay. Ninka raba inuu igu difaaco Maka dhexdeeda oo hal guri oo taageersan uusan jirino, macnaheedu waxa weeyaan kilida inta gaalka ka taabatid annaga dhahna baaba'asha. Marka wey wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xilligii dagaalka lama gaarin, maalintaan idin imaado Allahna gaarsiiyo. Maalintii nebigu Madiine uu tegiyey oo dad ahlu dagaal ah oo haddana la baroobeeyey, la ogaaday inay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa jecel yihiin, oo Ilaahay subxaanahu watacaala saa ogaaday u ammaanay, ansaar lagu sheegay. Xataa wuxuu leey Ibnu Qayim Aljawsiya dagaalka hore loogama idmin. Wuxuu leey Ilaahay markuu ogaaday buu leeyahay in ansaari ay nebiga calayhi salaatu asxaabtiisa ay soo dhoweeyeen, magaaladii Madiine noqotay magaalo diyaar u inay dagaal gasho, nebigana calayhi salaatu wasalaam ka hormarinaya wax kasta, baa dagaalka loo idmay. Dagaal hataa hor ka qaad lama dhihiyaa. Markay muslimiintu marka haddana sii xoogaysteenna dagaalka waxaa loo idmay haddana waa maxay? Waxaa la yidhi kuwa inku soo xadgudbay waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu, kuwa idin soo weerara adinku waa keliya iska difaaca. Markii dambe xoogaysteenna waqaatilu mushrikiina kaafa baa la yidhi. Marka waxay culimmadu zaman kasta ee la joogaaba Dadka muslimiinta ah halkaas ka fiirinayaan. Hadday dacfi yihiin, ducafo yihiinu, waa wajaba ta'khiiru jihaad, waa waajib in jihaad dib loo dhigaayo. Maaha sunno, sunno maaha yaa, waa waajib in jihaadka dib loo dhigaayo ilaa laga helo. Marka waa maxay? Ummad diyaargaraysan oo diyaargarowga kowna uu ka yahayo iimaanka camalka saalixa wey. In tansuru llaha yansurkum, haddaad Rabbi u gargaartaan buu Rabbi idiin gargaari, haddii kale soo maha balaa dhacaysa wey. Marka walayansuranna Allaahu man yansuru. Marka ugu horreysa horta waxaa la rabaa isticdaadkii koowaad oo dad saalixiina oo fiican oo guryahoodii iyo imaamkoodii iyo dadkoodii isku duuban yihiin in la helo wey, oo dagaal geli kara, awooddoodii leh oo diyaargaroow wey. Oo waxay dhahen culammadu, haddaanay dadku awood u lahayn dagaalkaas jihaad fii sabiilillah marka ma ah. Waa maxay sababtoo ahy? Wax allaala waxay sameeyaan gaalka ka xooga badan baa un dadka muslimiinta hortaada ku garaacaya, waxna uma qaban kartid. Marka waa maxay? Sheekheena Sheekh Albani, Allah yarxam, wuxuu dhihi jiray: waxaan ka codsanayaa maanta dadka degdegayaa inay dhiiggooda dib loogu dhigaan. Ya ixtafiduu lana dimaa'akum, dhiiggiina noo xifdiya, tababarka haysata noo xifdi, maalin baa imaan doonta lagaa faa'iidsan doono buuri. Fa yowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri. Marka waa maxay? Dabaabada uu wataay axadkaasi, faraska uu wataay, wuxuu Nabi alay slam, faraskaasi qofku ajir buu ka helaya, xataa saxaradiisa orodku ordo, uu sii ordo, soo ordo, xataa waa iska ciyaaraya farasku iska salaatu salaam. Wuxuu leeyahay ajir baad ka helaysaa, adiga ajir baa kuu socda wey. Kan ku faantamayana nabi wuxuu yiri anaa isheeg oo kibir iyo usoo farda u samaystana, wuxuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam dembi buu ka helayaa. Qofka ku shaqaysta ee uun shaqo ka dhigtay iyo daabad uu ku shaqaystana, hadda waxa weye asna ajir buu ka helayaa oo ilmihiisa ku korsanaya. Laakiin midka kan isaga ahi inuusan caadi ahayn baa raba in lagu tusi. Marka walcaadiyaati, fardihii ordaya baan ku dhaartay. Inay ahamiyad ay leeyihin fiiriya, oo xaggee u socdaan? Jihaad fii sabiilillahi ku socdaan wey, ama iyagii waa u diyaargaraysan yihiinoo orodka kana waa orod tababarkii lagu siinayo wey. Waalcaadiyaati, fardihii ordayey baan ku dhaartay, dabxan, orod daran ordayey, orod aad u daran bay ordayaan. Oo waxay yidhahdeen culammadu, dabxa naftirkeeda orodka badan lagu yidhahdaa luga carabiya. Waxaa kaloo dabxan la yidhaahdaa sawdka xamxamada dheh culamada qaarkood ka baxda. Waxay yidhaahdeen geela, geelu ma leh qaarkood culamada qaarkood yidhahdeen, laakiin waxay yidhahdeen eyga iyo fardaha markay ordayaan baa waxaa ka baxda xamxamo ah. Qaar waxay leeyihin may afkiisa ka soo baxaysaa, qaar waxay leeyihin feerihiisa ka soo baxaysaa. Waa sawd waxaa la uu saarayo, awooddiisii buu rabaa marka inuu ku socodsiiyo. Culammada qaar ba waxay leeyihin marka faraska iyo eyga keliya laga helaa. Qolana waxay ku dareen bal dawacada ayadan laga helaa, dawacada. Oo asalku waxay yidhahdeen baa la yidhi dabxigu dawacadaaba iska lahaan jirtay, kadibna eyga iyo fardaha kadibna la siiyey bay dheheen. Calaa kulli xaal, Ibnu Cabbaas iyo rag badan waxay ku fasirayaan fardaha. Wuxuu leeyahy Ibnu Jariir Tabari, dad baa geela ku fasira buu leeyahay, oo geela laftigiisa waana lagu jihaadi jiray, waana waxaa aragtaa shaqada fiican buu qaban jiray. Laakiin sida xoogga badan waa in la yidhaahdo caadiyaadkan ordayaahi waxaa laga wadaa fardaha wey. Marka fardahan ku wadina, marka fardaha. Waalcaadiyaati, fardihii ordaya baan ku dhaartay, dabxan, ayagoo sawdaynaya oo hugmaya hugmaya. Waxay dhaheen waa xigxigt ka baxaysa dhaheen marka xog inuu ordo. Ama dabxan, orodka daran orday, oo caadiyaadkii dabxiga marka orod daran lagu fasiraya. Haddii marka orod daran aad tiraahdid, mafcuulu mutlaq bay noqonaysaoo jalasa qucuudan oo kale ah. Waalcaadiyaati, kuwa orday baan ku dhaartay fardaha ahaa, dabxan, orod orday. Ama dabxan haddaad tirahdo xaal ay noqonaysa, marka waa masdar fi mawdic xaal leeyahay, iyagoo ah kuwa sawdaynaya. Falmuuriyaati, kuwii hurinayaan ku dhaartay, waa isla fardihii, kuwii hurinayey baan ku dhaartay, qadxan, madagta iyo dabka hurinaya. Waxay yidhaahdeen qadxigu waa madag, madag qadxiga hadda dabki baa dab bay hurinayaan. Oo maxaa laga wada dheheen? Farduhu qoobabkan kuwooda ahi iyo lugahooda tani waa wax Ilahay ugu talagalay inay ku dagaalgalaan, oo meel kasta oo dhib badan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacala ugu talagalay, meel kasta oo dhib badan inay faraha galaan. Markaasi dhagax iyo bir iyo meel kale, meel hoose, waa Rabbi wuxuu ugu talagalay ilaa qiyaami saaca In jihaad fii sabiil lagu galo wey. Fardahaasi markay ku ordayaan meel dhagaxa oo weli habeenkii ay tahay, weli dhagxaanta qaarkeedna dabkiisu waa ziyaada, qista ay ku siinayaan, ku dhufanayaan muxuu ah lugahooda dhagxaantaasi baa waxaa ka kacaya dab. Markaasaa fardaha faraha badani marka meel dhagaxaana lagu ordisiiyo, xidigaa horta hoostooda yaacay, marka ordayba hoos xidiga ordayba waa dab baa ka baxaya. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay jihaadkaa la rabaa mogta in lagu jeclaysiiyo fardahaasna asaas u baratid wey. Falmuuriyaati kuwii hurinayaan ku dhaartay, qadxan dabka hurinaya. Falmugiiraati kuwii weerarayaan ku dhaartay, subxan wakti subax weerarka qaadayaan ku dhaartay. Waa isla fardihii wey almugiiraat. Marka kuwaas baan ku dhaartay oo fa atharna kicinayay bihi. Bihida marka waxay culimadu dhowr meelood baa loo noqon baa loo celi karaa dheheen. Fa atharna way kicinayaan bihi, waxa weeye makaankii dagaalku ka dhacay, booskii dagaalku ka dhacay, oo fa atharna kicinaya bihi meeshii dagaalku ka dhacayay oo weerarka ku qaadeen bay naqcan boor ka kicinayaan. Waa haddii meesha isan dhagax hayn, aduna dhagax aysan hayn. Waxay markay culimmadu fa atharna waxaa lagu cadfay caadiyaat. Caadiyaatna waa isim, atharnana waa ficil wey. Marka waxay yidhaahdeen asalka waa faa'iide ahaan u qaata. Haddaad aragtid alif iyo laam ku jirta ismu faacil ama ism mafcuul ku jirtaahu, alif laamtaasi waxaa la yidhaahdaa mawsuul xarfi baa la yidhahdaa, oo kelimada ka dambaysaahi oo alif laamta waxay ka dambeeyaana silatulmawsuul baa alxarfi baa la yidhahdaa, mawsuulka xarfigaahi siladiisi wey. Sidaa darteed bay dhaheen waxaa loo macnaynayaa sidii ficil oo kale. Hadda fiiriyaa Qur'aan kariimkaa soo meel alla meeshaad ku aragtid, مثلا waxaa loo kale ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati saa ku wad. Marka maxaad leedahay? Ina almuslimiina, alif iyo laamtaasi baa waxaad ka dhigaysaa, markaan waxaad ka dhigaysaa wixii ka dambeeyaahu baad ficil ka dhalanaysaa. Marka maxay noqonaysaa mataqaanaa? Alif iyo laamtiina waxaad ka dhigaysaa ismu mawsuul. Marka maxaad leedahay? Ina almusadiqiina, ina aladiina alle. Marka alif laamta maxaa ka dhigta mataqaanaa? Aladiina ile waa jamac. Hadduu hal qof ahaan lahaana ina aladii aad leedahay. Hadday naag tahay ina allatii. Fiiriya, ina almuslimiina. Marka maxaad leedahay? Ina almuslimiina, ina aladiina aslamuu waalmuslimaati wallaa'i wallaatii aslamna waalmu'miniina, ina aladiina aamanuu waalmu'minaati iyo wallaa'i wallaatii aamanna. Saasaa kuwad. Marka wasaadiqiina aladiina sadaquu wasaadiqaati allaatii sadaqna, saas kuwad. Marka waalxaafidiina aladiina xafiduu waalxaafidaati allaatii xafidna, saas ku wadaysaa. Marka Qur'aan kariimka meeshaad ku aragtidna saasaad ku fasiraysaaba. Hadda altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna asaajiduuna alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna kulli saasaad leedahay. Altaa'ibuuna ay aladiina taabuu, alxaamiduuna aladiina xamiduu, saas, walaamiruuna bilmacruuf aladiina amaruu, aladiina nahuu can almunkar. Waa saasoo kale wey. Marka waxay yidhaahdeen maadaama alcaadiyaat, almuuriyaat, almugiiraat ismu faacil wey, marka maxaad leedahay? Waalcaadiyaati ya wallaa'i wallaatii cadayna, falmugiiraat wallaatii مثلا أغرينا أغرنا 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 saa kuwad marka wey. Faatharna kadibna saas kuwad marka wey. Waalcaadiyaati fardihii orday baan ku dhaartay, dabxan iyagoo ah neef kuwa macnaha isaga maxaa sawdinaya ama dabxan orod daran ordaya. Falmuuriyaati kuwa hurinayaan ku dhaartay, qadxan dabka hurinaya qoobabkoodii ku hurinaya. Falmugiiraati ku weerarayaan ku dhaartay, cadowgay weerarayaan, cadowgii iyo gaaladii ay weerarayaan, subxan waqti subaxa weeraraya.
Waxay dhaheen meesha waxaa kaloo laga qaatayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaaladiisa badankood waxay dhici jireen baa layidhi xilliga subaxda ah. Sababtu waa maxay? Wuxuu nebigu ka baqi jiray calayhi salaatu wasalaam inuu weerar ku qaado qaryo oo islaamkii gashay uusanna ka warqabin. Markaas buu dhihi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: bal dib noogu dhiga ilaa waaga uu ka baryayo oo aan ogaano qolooyinkan meeshaan degan wax muslimiin ma ku jiraan oo adima adinkii salaada subax aan ka maqalno. Haddii marka laga dhex maqlo adinkii salaada subax, qolooyinka ayaga dagaalka waa laga joojinaya. Haddii kalena hadda alxarbu khudca, dagaalka dhan baaba iskadiis iyo in sikadiis lagu soo wararo ab ku dhisanba mar haddii cadowgaagii uu cadow ku yahay wey. Iyo falmugiiraati kuwa weeraraya subxan waqti subax weeraray baan ku dhaartay, oo fa atharna kicinayay bihi meeshii dagaalku ka dhacay bay ka kicinayaan wey, bay ka kicinayaan meeshii dagaalka ayay ka kicinayaan. Marka waxay culimmadu lama sheegin, laakiin waa wax la iska yaqaano, ila dagaal boorka meeshu ka dhacayaa waa meeshii dagaalka wey. Oo fa atharna kicinayay bihi booskii dagaalku ka dhacay, ama waa maxay bihi bizamani alghaara, waqti ay weerarka ay qaadayaan bay kicinayaan naqcan boorka kicinaya, boor bay kicinayaan boor oo fa wasatna bartanka uga dhacayay bihi meeshaas dagaalku uu ku dhacay bay bartanka waxay uga dhacayaan jamcan guutadii gaalada ahayd, guutadii gaalada ahayd wey. Guuto, guutada waa waxna waa jamac, waxna waa qayb, koox wey, koox, koox wey, koox oo gaalo ahi oo meel joogtay waa guuto uu fiican yidhahdo wey. Oo fawasatna bartanka uga dhacaya wey, macna waa dhexdhexaysanayeen, saas dhihi culamadiidu dhexdhexaysanayeen, dhexdhexaysanayeen waana dhexday ka gelayeen wey. Oo fawasadna dhexda ka gelayay bihi meesha iyada ahi oo macnaha isheeg muxuu ahaa dagaalku ka dhacay dhexdiisa bay jamcan dad waxa weeyaan cadow ah oo urursan oo meesha ku kulansan bay bartan ku dhacayeen. Meeshaas waxay culammadu waxaa haddana lagu tusaya dhaheen geesinimada in haddana la isbaro. Marka horta bihidaasi inta meel loo celi horta ayaanan dhaafin. Bihi waxay dhaheen fawasadna waa kuwa dhexdhexaysanaya bihi. Marka maxay dhaheen? Bisababi dalika naqci waa dhihi kartaan boorkaasi sababtiis markuu boorka uu kaco ya oo waxa weeye meesha siigadii ay qariso baa waxa weeye fardihiina bartanka ugu dhex jiraan cadowgu. Oo bihi marka maxay noqonaysaa marka qaarkood oo fawasadna dhexdhexaysanayo dhexda ka gelayo bihi boorkaasi farduhu kiciyeen sababtiis bay dhexda waxay ka gelayaan jamcan guutadii gaalada ahayd bay bartanka gelayaan wey. Waa geesnimo wey. Haddana ogaada hadde daa'iman wa abadan qof kastee horta qadiyad ku dagaalamayaahi waa ka geesan yahay qof wixiisu iska un dagaal ay tahay. Haddana waa maxay qadiyad lagu dagaalamo waxa ugu wanaagsan midda iimaanka ah, oo qofku inuu ku dagaalamayo Ilaahay amarkiisi baad fulinaysaa, Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam amarkiisi baad fulinaysaa. Dagaalkaasna maanta naf iyo maal waxaad ku weysid waxaad leedahayu Ilaahay baad nafsadaadii ka iibinaysaa. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Waxay dhaheen min baabi alfaa'ida Qur'aanka kariimka ahi mar allaala marka la isku boorinayo naf iyo maal in la bixiyo maalkaa la hormariyaa. Aladiina yujaahiduuna biamwaalihim wa anfusihim leeyahay fi sabiili illahi, ama fi sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim, ama fi sabiili haddii hormarto iyo haddii dib martaba biamwaalihim wa anfusihim maalka horreeyada sideedaba hal mar baa nafsida la hormariyey. Ilaa dadku maalka inuu jecel yahay lagu tusinaya marka, oo waxaa leeyahay bal maalka oo marka horeba ahi noloshiina dhanba waxa Ilaahay ku tiiriyey oo jihaadkii uu kow ka yahay. Jihaadka in maal loo helaa, maalkiina waa in lagu soo gataa warshado lagu samaysto hubka kuu sameeyo, waa in dabaabaad lagu soo gataa, waa in diyaarada lagu soo gataa. Adugu waa inaad warshadihii samaysaa waxaan samayn lahaa, waa inaad ciidankaagii lacag sii kartid, waa inaad waddooyinka usii fali kartid meesha ku bixi lahaayeen, waa inaad wax allaala wax u baahan yihiin inaad ka daba qaadi kartid, waa inaad gaadiidka u diyaarin kartid. Wixii dhammaana maalkaaba kow ka ah. Walihaada Ilahay wuxuu ku sheegay Noloshiina dhan midkii ku tiirsantaha maalka wey, bacdallah saas wey. Ilaahay baa sabab uga dhigay: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala lakum qiyaaman. Waa noloshii mid ku tiirsantaa laga yeelaba. Marka qofka marka muslimkaahi, Ilahay wuxuu leeyahay: ina Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum bianna lahum aljanna. Nafsadii wuu keenayaa oo uu suuq geynayaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka iibsanaya. Ilahay wuxuu leeyahay: nafsadaadii keen, anna waxaan ku siiyey jannada tan wey. Qofka muslimkaan wuxuu yiri: diyaar baan rabbi, waata nafsadeyda waa keenay, jannaana ku raba anigu wey. Fiiriya Ilahay qaabku u cabeer, fiiriya: in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum. Halkaas mar baa nafsadda la hormariyey. Waxaa la hormarinayaa marka kan waa khilaafsan tahay mararka kale. Waxaa dhahay moogta maalkaa la bixiyo, maalkaa la bixiyo. Hadda laakiin waxaa leeyahay Ilaahay baa wax gadanaya, naf buu gadanayaa, ma jannada ku bixinaya. Laakiin markaas adaa arrinta ku saareed marka leeyahay bixi lagu leeyahay waaye. Qof marka ictiqaadsan marka sidaasi u aaba yeeli maayo nafsadda tan hadday baxday haddii kaleba. Waa taqaanaan qisada hadda dagaalkii lagu qaaday ninkii shaydaanka ahaa Musaylima Alkadaab, dagaalka lagu qaadayo. Dagaalkaasi markii dambe ninkaasi loo taag waayey, rag baa hawada isku tuuray. Ninkii Anas ibn Malik walaalkiis muxuu ahaa, Bara ibn Malik baa yidhi: bal harta halay tuuraba, manjaniiq inta lay qabto sidii madfax halay tuuro, ana xagga inta kor u booda xagga soo gelaya albaabka furaya. Ninkaasi nafsadiisuu iib geeyey. Nafsadda markaad iib geysid, marna ayadii baad ku weynaysaaba oo taasaa jannadaad ku heshaba, marna waad ku badbaadaysahoo jannadaadina waa heshay, nafsadiina waa kuu soo laabatay wey. Ninkaasi Bara ibnu Maalik wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badbaadiyey nafsadiisi. Ilaahay baa ugu talagalay nimanka in loo gargaaro, sababna ninkan looga dhigo. Markii lasoo tuuray oo gudaha lagu soo tuuray, gudaha buu ku soo dhacyey, nimankii buu la dagaalamay, xaggii xag kala tuuray, madaxyada ka kala jabshay. Kadibna albaabkii buu furiyey, albaabka inta xiraa ilan derbiga gadaashiisa ka dagaalamayeen. 40,000 ciidan gaaray ninku haystay oo marbaa saxaabadu qirqir galeenba. Qisada ala kuwa dheerta. Marka fawasadna way bartankii uga dhacayaan wey. Bihi boorkaasi sababtiis bay jamcan cadow kulansan oo guuto kulansan bay bartanka uga dhacayaan ba ilahley. Marka waxaa mu hadda ka hor dhegaysanayay nin oo qolooyinkan la yidhaahdo muxalliliinta siyaasiga, waxaa kuwaan siyaasadda taxliiliya, kuwaan siyaasadda waxa weeyaan falanqeeya, af Soomaaligu saas ila tahay, oo Ingiriisa weliba qaybta uu ku takhasusay waa qaybta militariga wey, militariga buu ku takhasusay. Wuxuu leeyahay waxaan isbarbar dhigayaa, waa hadda mar hore wey, hadda markaan dhow maaha, muxuaha Jabaan, Bakistan iyo Hindiya baa dagaal isugu booteeyo, waa laisku qolo kasta waxay yidhahdeen waxaan haddaan maanta dhulkan kula simaya, kii kale dhulkan kula simaya, waa la isku booteeyey. Adigu dagaalku ma uusan dhicin, laakiin ninkan baa wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo ciidamada Hindiya iyo ciidamada Bakistan. Kadib wuxuu leeyahay dhinac kasta marka la fiiriyo ciidamada Hindigu waa ka xoog badan yihiin buu yiri kuwa Bakistan buu yiri. Tiro haddii la yidhaahdo kuwa Hindiya tiro badan buu yiri. Awoodda ciidan ee la haysto iyo tababarkana kuwa Hindiya ayaa badan buu yiri. Diyaaradaha dagaalka intaas bay ka haystaan Hindidu wax badan ah, Bakistaantu waa wax yar wey. Dabaabaadka noocaasi intaas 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 waxa weye maxay dhaheen madaxa hubka nawiga ah, nuclearka ahi, madaxyada ay haysato Hindigu baa ka badan midda Bakistaantu ay haysato. Calaa kulli xaal wuxuu dhinac kasta haddii la fiirso Hindidaa tira badan, xoogna badan bu muuqaalka korowda. Laakiin wuxuu yidhi marka dagaalku uu bilowdo Bakistaan taa adkaata buuri. Ninkii markaas wuxuu yidhi waxaan ku cilaynayaa sababtu waxa weeye nimankan Bakistaantu waxay haystaan buu yidhi geesinimo ay ka dhaxleen Islaamka buuri, maadaama ay dad muslimiin ay yihiin buuri, inay dad muslimiina yihiin, Islaamka ay ictiqaadsan yihiin baa waxay ka qaateen buu ka dhaxleen geesinimo siinaysa inaanu boqolaal Hindiya uusan halka Bakistaan iska baqin ee uu eryadaba ayagoo si ordaa la arko hal ninoo Bakistaani eryanaya boqolaal Hindiya.
Marka caqiidadu wax caadi ma ah. Marka waxaa lagu dagaalamayaa qofka bini aadamkaahi way kicisaa, wayna riixdaa, awoodna way siisaa. Waxaa arkaya laba ninoo laba qoloo daa'iman qoladan yar ee mintidka ahi ee la dulmiya laga inay ka adkaato qoladaa faraha badan ee kibirka uu wado. Waa sunnatullah fi khalqihi wey. Haddana waa maxay waxa ugu wanaagsan ee lagu dagaalamaa? Waa diinta wey. Marka qofkani dhahaya Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxaan ictiqaadsanahay wuxuu ballan qaaday inuu ballantaas uu fulinayo, ilaa aayadda maxaa la daba dhiga ma taqaana? Waman awfaa bicahdihi min Allah. Ilaahayaa ka ballan fulin badan wey. Jannadaasi aan kaaga gatay nafsadaada waad igu leedahay wey. Ballantaasna ma kaaga baxayo addoonkaygiyo, waad igu leedahay wey. Axad Ilaahay ballanta ka oofin badan ma ogtaha layidhi addoonkaygu? Maya Rabbi, ballantaas aan kuu qaaday oo ina nafsadaada aan kaa gatay waad igu leedahay wey, mana kaaga baxayo haddaan Rabbi ah. Sababtu waa maxay? Ilaahay ballanta kama baxa baa layidhi. Wax ballan oofiyana isaga uu habboon caza wajal subxaana wa tacala. Marka inay dhexda bartan ka galaano waa nooc dhiirigelin ah wey. Ha baqina wey, ha baqina hay. Falaa tahinuu fi ibtigaa'i alqowmi wey. Inaad qoomkaas dalabtaana ka daciifina wey. In takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuun. Haddaad xanuunsanaysaan oo dhib idin soo gaarayo, ayagaba dhib baa soo gaarayo. Laakiin waxaad uga fiican tihiin watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Ilaahay waxaad idinku ka rajaynaysaan waxaysan iyagu ka rajayn wey. Marka si geesinimo leh oo Ilaahay ku waafajiyo inaad gudaha u gashay cadowgaaga oo guuto dhama urursan bartaga uga dhacdid, oo weli markaa uga dhacdid mid kastaba madaxa ka jibisid, ila kaa wada baqayaan. Ilahay baa cabsi ku ridayaba argagax. Ilahay marka wuxuu leeyahay intaasaan ku dhaaranaya. Waa koo awal marka jawaabta dhaarta intaasaan ku dhaartay hee. Ina alinsaana insaanku, weliba insaan oo dhan wey, Ilahay midku u naxariista maahe. Ina alinsaana insaankii lirabbihi rabbigiis lakanuudun midku madax adag wey, ama lakanuudun mid waxa weeye ku abaaldhac badan wey, ku abaaldhacid badan wey. Abaaldhacidda waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalka uu kugu lahaa oo inuu wanaag kuu qabtay ahi. Abaalmarintu waxa weeye Ilahay inaad wax fiican isagana wuxuu ku amray ina isagana aad samaysid wey. Icmaluu aala Daawuuda shukra, shukrintaaba ficil ahba. Marka waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inta nicmo ku siiyo, nicmadu iyada ahayd meeshii loogu talagalay aadan dhigin, bal iska da inaad dhigtidbe inaad cagsigeed samaysid adigu. Waxay dhaheen taasi waa kanuudnimada lagu sheegaa taas wey. Oo maxay dhaheen kanuudku? Lakafuurun mid ku kufrin badan weeye nicmooyinka Ilaahay uu siiye wey. Ina alinsaana insaanku waan ku dhaar intaasaan kusoo dhaartay. Ina alinsaana insaankii lakanuudun mid ku gaalnimo badan weeye, gaalnimadiisaa badan, lirabbihi rabbigiis uu ku gaaloobay baa badan wey. Oo waxay dhaheen weliba gaalnimada tan kow waxaa ka ahi nicmada Rabbi oo Rabbi ku siiyey inaadan meeshii loogu talagal aadan dhigin wey. Waa ku gaaloob marka diintiisi ma aadan qaadan wey. Ilaa Rabbi wax allaale wuxuu nicmo ku siiyey meel baa loogu talagalay. Indhahan baa lagu siiyey inaad xaqa ku fiirisid, dhagahan baa lagu siiyey inaad xaqa ku maqashid, carabkan baa lagu siiyey inaad xaqa ku sheegtid, qalbigan baa lagu siiyey inaad xaqa macnaa ku weelaysid oo ku xifdisid ood macnaa isheeg. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lugahan buu ku siiyey ugu soco meel khayraysa, gacmahan buu ku siiyey waxaan khayr ahayn ku samaynin, adiga dhanba khayr badan buu ku siiyey, gaari buu ku siiyey, meelaan khayr ahayn hala aadin wey. Wax alla wuxuu nicmaha Rabbi ku siiyey meesha Rabbi ugu talagala dhig wey. Haddii kale soo mahaa kafuur baa tahay, mid gaalnimo badan baa tahay. Waxay leeyihiin marka inuu yahay lakafuuru nimid nicmada Rabbi siiyey ku kufrin badan baa tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu haweenka ku yidhi naarta idinkaa u badan, sababtu waa maxay? Raggiinaad ku kufrisaan buu nebigu alay waaba wuxuu waa kufrin badan tihiin. Markaasi rasuulka la kufrintan maxay tahay? Nicmada raggiinu idiin sameeyo yaa baad ku kufrisaan wey. Oo hadduu midkiin hadduu midkood hadduu khayr badan idiin sameeyo 100 sano ee hal daqiiqa keliya aad xumaan ka dareentid, wax allaala wax intaa kuu sameynay weligaa khayr ma samayn baad leedahay buu nebigu alay salam. Marka waa kafuur wey. Waxay leeyihin marka culimada kafuurku waa min siiqi almubaalaga wey. Kanuud, kanuud sida kafuur, ghafuur oo kale wey, shakuur. Waxay dhaheen marka waa maxay?
Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa man yazdari alqaliila, wax yar hadduu helana waa ka kibrayaa wey, walaa yashkuru alkathiira, wax badan hadduu helana ku shukrin maayo. Nicmo badan hadduu heliyo yaa uu halmaamaya rabbigii siiyey, oo waa maxay? Mixno yar iyo dhib yaroo ku dhacay ayuu halmaamayaa wey. Waa maxay nicmo? Wax kasta Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyo. Fudayl ibnu Ciyaad ba wuxuu leeyahay waa qofka, wuxuu yidhi man ansathu alkhaslatu alwaaxidatu min alisaa'ati ya alkhisaal alkathiiratu min alixsaan buu. Wax yar hal khaslad oo dhib ah qofka ku dhacayo inuu u halmaamo nicmooyinkii faraha badnaa loo sameeyey, ama bini aadan ha ahaado ama Rabbi subxaana ku sameeyo, kafuurku waa soo gelaya. Haddii bini aadamkii nicmooyin fara badan kuu sameeyey aad adigu ku abaal dhacdid, ya waxa weye dhib, waa dhibkeeda wey. Oo waxa naarta ay haweenku ku bateenba ugu bateenba waa sababtaas wey. Ilaahigii koonkan abuuray haddaad abaalkiisa aadan asna u fulin oo Rabbi wanaag uu kuu sameeye wanaag aadan macnaha aadan ku bedelin, waxa weye dhibkeeda baa leedahay. Marka lakanuud waa mid kufrin badan baan leenahay. Marka saan leenahay lakanuudun mid madaxa adagna oo nagu fasiri jireen, laakiin midkaasi lakafuurunta ahi baan ku wadaynaa. Ina alinsaana insaankii, dhaartaas baan ku soo dhaartaye, waa tan jawaabulqasma la dhaarta jawaabteedii tan wey. Ina alinsaana insaankii lakanuudun mid ku gaalnimo badan weeye, lirabbihi rabbigiis buu ku gaalnimo badan yahay. Wa inahu insaankuna calaa daalika midkaas oo gaalnimada ahi yaa oo ilahu rabbigiis ku gaalnimo badan yahay lashahiidun mid markhaati ka ah waayo, markhaati buu ka yahay. Marka waxaan inahu damiirka ku jiraahi Ilaahay waa u celi kartaa, insaankiina u celi kartaa, mid kastana macno goonihu leeyahay, shaqa iskuma le. Wa inahu haddii la yidhahdo Ilahay haddaan u celino, wa inahu allana caza wajal rabbigaasi la shahiidu mid markhaati ka ah wey calaa daalika midkaas oo ah gaalnimadaas badani oo lasoo sheegayo mid Ilaahay markhaati ka ah wey. Maxaa laga wadaa? Ilahay hadduu markhaati ka yahayo waa tahdiid wey, abaalkiinaad heli doontaan wey, abaalkiinaad heli doontaan wey. Ilahay markhaati uu ka yahay waxaad ku samaysan wey, waa og yahay wey. Walihada waxay la shahiidun laba macno wata, la shahiidun Ilaahay mid u jeeda wey oo haddana markhaati ka ah, oo Ilahay u jeedaa. Maxaa laga faa'iidaya? Waxaa laga faa'iidayaa waa tahdiid wey. Waryaa, waxa aad samaynaysaa waa kuu jeedaa. Markay tiri qofka waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa, iska hadal ma ah, waa tahdiid. Qofka aad la hadlaysaana wuu fahmayaa inaad ka wadid iska ilaali cuquubada ka ratimi karta waxa aad samaynaysid. Wa inahu calaa dalik haddii insaanka loo celiyana, wa inahu insaanku la shahiidu mid markhaati ka ah wey calaa daalika midkaa lasoo sheego inuu gaalnimo badan yahay ah. Waxaana u daliila mar allaada markaad weydiisid war waxaad samaynaysaa sax ma tahay, wuxuu ku leeyahay sax ma ah. War markaad Ilaahay waxaan caabudaya sax ma tahay, sax maha ku leeyahay. Bal marka nimankan la weydiiyo gaalada xataa, qul man rabu samaawaat, qul man rabu samaawaati, qul man yarzuqukum, qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi aman yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقول الله. الله بيليه بل فقل أفلا تذكرون فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون. وأجيهين mar Allah markuu dhibku ku dhaco, faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allah mukhlisina lahu diin. Waa ogyihiin Rabbiga keliya badbaadi karin Allah caza wajal. Marka waa maxay? Markhaati waxay ka yihiin inay Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinka uu siiyey inay ku abaaldhaceen, abaalnimo abaalkii loogu talagalay inaysan la imaan. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala markhaati ka yihiin, markhaati ayay ka yihiin wey. Ahay waayaha wey. Marka ina alinsaana insaankii lirabbihi rabbigiis lakanuudun mid waxa weeyaan macnaa mid abaal daran wey, abaal daran wey, mid abaal dhac badan wey, oo abaal mid samaynayo abaalkii loogu talagalay iyo khayrkii loo sameeyey muqaabilkiis la iman maayo. Wa inahu isaguna insaanku calaa daalika midkaa lasoo sheegana la shahiidun markhaati buu ka yahay. Wa inahu insaanku lixubbi alkhayri maalka jacaylkiisa, khayrka marka waa maalka, khayrku marka waa fara badan yahay, hadda waxaa laga wadaa maalka wey. Oo waxay yidhahan culammadu markaanoo kale waxaa weeye Caam baa la idlaaqay, laakiin khaas baa loola jeedaa. Caam baa la idlaaqay oo maa khayr oo dhan baa ayaa la idlaaqay, laakiin hadda khayr oo dhan lagama wado, maalkii baa laga wadaa. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu. Khayran waa maalan wey. Maal hadduu ka tago, dardaaran baa laga rabaa liwaalidiin walaqrabiin. Marka maalka inahu watuxibuuna almaala xuban jamman oo kale wey. Maalka inaad jeceshihiin jacayl aad u daran ba weliba jeceshihiin wey. Wa inahu insaankuna lixubi alkhayri, maalka jacaylkiisa uu jecel yahayo, lashadiidun mid ay daran taha waayo. Aad maalku jecel yahay wey. Inuu marka maalka jecel yahana waa mid inta badanba keentayo inuu aakhiradiisana waayo, adduunkiisana waayo, meeshii loogu talagalay inuu macnaha isheeg uu ku bixi waayo, wax allaala wixii isheeg laga rabana inuu ka nus macnaha isheeg uu ka gaabiyo, taasaaba kow ka ah wey. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin lashadiidun tatani. Hadda nin la yidhaha Baqaaci oo kale tafsiirkiisan, tafsiir maxaa muxuu ahaa, Nadmu Durar fi tanaasub alaayaati wasuwar, wuxuu leeyahay waxaa fiican buu leeyahay inaan la dhihin buu leeyahay shadiid ku camal fali mayso le xubbiga hore, oo la dhihi maayo midda hadda annagu aan nidhi wa inahu insaankuna la shadiidun mid ay daran tahay weeye lixubi alkhayr, khayrkiisa inuu jecel yahay, maalka inuu jecel yahay daran weeye. Tafsiirka anagu aan tafsiirinay saasay noqonaysaa. Wa inahu insaankii lixubbi alkhayri, khayrka oo maalkii ah jacaylka uu jecel yahayo, la shadiidun mid ay daran tahay wey. Wuxuu yidhi saas la dhihi maayo ee tafsiir kala la siinaya, waana la tafsiirka waa la siiyey, tafsiirkaasna waa siiyeen culammadu, way sheegaan. Oo maxaa la leeyahay? Wa inahu insaanku lixubbi alkhayri, khayrka jacaylka uu jecel yahay maalka sababtiis hee la shadiidun mid bakhiilnimadiisu daran tahay waay, mid bakhiilnimadiisu ay daran tahay waay. Oo wuxuu ku leeyahay carabtu fulaanun shadiid hadday yidhaahdaan ay idlaaqaan, waa bakhiil bay ka wadi jireen buuri, waa bakhiil. Marka maxay noqonaysaa? Wa inahu insaankii lixubbi alkhayri, maalka jacaylka uu jecel yahayo darteed, laamkaas waa laa min ajli leey, liajli xubbihi almaal, inuu maalka jecel yahay sababteed buu la shadiidu mid bakhiiltinimo badan yahay, waa bakhiiltinimo badan yahay wey. Hadda waa waxa Ilaahayna subxaanahu watacaala daa'iman kuu leeyahay wa mima razaqnaahum yunfiquuna. Qur'aanka kariimkaahi daa'iman wax yar oo kamida maalkiisa ayuu bixinaya leeyahay. Hadda hadduu sii wada bixina kasi fiicanba, waxa maalka wax yar ka bixi lagu leeyahay. Masalan ka bixi zakada, maxaa la yidhahdaa? 200ba shan aad ka bixinaysa. Ilahay baan ku dhaashay, bal shan maxaa kuu soo haray? 195 baa kuu soo hartay. Bal intaad bixisay inta laagta fiid yaraanteed. Marka waxay dhaheen waxa Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama insaanku maalka uu jecel yahay, xataa qofka muslimka ahi baa waxaa la leeyahay xoolaha aad bixinaysaa kuwii kugu waajibka ahi waa dhibic yaroo kamida xoolaha aad haysata wey. Sababtu waa maxay? Insaanku waa jecel yahay xoolaha, maalka waa jecel yahay. Sidaa darteed wax yar baan ka rabnaa, wax badan kama rabno. Markaasaa waxaas yarkaana si looga qaado ayaa xag iyo xag iyo xagga laga soo mari. Waraday khayr kugu jirta, aday dan kugu jirta, aakhira haddaad tagtid adaa waxaa weeyaan hoos bay ku noqon doonta, aakhira ku badbaadaysa. Adduunka haddii la joogo Ilahay bedel buu ku sii doonaa, caafimaad baa lagu sii doonaa, ilmahaaga iyo ahelkaaga lagu xifdin doonaa. War aday dan kuu tahay inta la sheeg la agmarayana bal kaal arag si looga qaado xoolaha isaga qof, ilaa man raximahu llah wa qaliilu maahum. Marka tafsiirkaasina asna wuu soconaya. Afalaa yaclamu, marka Ilahay wuxuu leeyahay war qofka waxaan samaynayo oo bakhiilnimadaa samaynayo, kafuurkaas iyo maal abaalka dhacidaas badanow, afalaa yaclamu miyaanu ogeyn idaa waktigii bucthira la faago oo la soo saaro maakii fi lqubuur. Waxay dhaheen bucthiradaasi faagid iyo soo saarid ba isla socdo, waa faagid iyo soo saarid isla socota wey. Afalaa yaclamu insaanku miyaanu ogeyn wey, markuu waxa uu samaynayo miyaanu ogeyn idaa waktigii bucthira la faago ee la soo saaro maa kii la soo saaro filqubuuri, qubuurta ku dhex jira, waxyaabii qabriyaalka ku dhex jira markii la soo saaro Oo waxusila la kala sooco, maakii fi suduuri, laabyaalka wixii ku jirana la kala sooco. Kelmaddan xusila dhowr tafsiir bay leedahay. Tafaasiirteeda marka waxaa ka mid ihi in la yidhaahdo xusila, la yidhaahdo waxa weeye waa la caddeeyey, oo waxusila la caddeeyo, maa fi suduuri, laabyaalka wixii ku jirana la caddeeyo. Oo maxay tala caddeeyo? Wax allaale wixii laabyaalka ku jiri jiray baa Ilaahay subxaana wa tacaala bannaanka soo dhigaya. Oo laabyaalku maxay tahay? Laabyaalyaalku waa qalbiyaalka wey, qalbiyaalka. Wax allaale wixii qalbiga ku jiri jiray baa bannaanka lasoo dhigaya. Allahu akbar. Kelmaddaas, hadalkaas, hadal aad u macaan baa waxaa sheegaya moogta ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kitaabkan Adwaal Bayaanka qaybta dambe Sheekh Maxamed Alamiin Shanqiid iskama leh. Qaybta dambe waxaa iskale ardaygiisa oo ninka la dhihi jiray muxuu ahaa sheekh muxuu ahaa sheekh ka dhihi jiray muxuu ahaa Sheekh Cadiy Maxamed Saalim. Sheekh Cadiy Maxamed Saalim baa iskale. Sheekh Cadiy wuxuu ahaa nin Masri ah, kadibna qaatay macnaha isha baasaboorkan Sacuudiga ah. Dadkii ka akhri jiray masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku jiray duruusta, oo shiikhiisii Sheekh Maxamed Amiin Shanqiid ah uu meeshaas wax uga bartay, isla meeshii buu ku akhri jiray tafsiirkan. Allah yarxamhu, markuu ku soo gaaray waan arkay shiikha, Ilaah u naxariisto. Marka qaybtan dambe saa iska leh, laakiin kitaabka wuxuu ku wadaa sida shiikhiis uu ku wadi, oo maasha Allah aayad uu qabtaahi hadalle macaan buu keenayaa. Wuxuu isku dayayaa inuu keenyo aayaadka ku nooca ah meeshtan iyada ah. Waxusila maa fi suduuri markuu ka hadlay wuxuu yidhi waxusila waxaa laga wadaa buu yidhi ay ubriza, qaalahu Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa yidhi. Oo waxusila lasoo daahiriyo oo bannaanka la keeno maa kii iyo wixii fi suduuri laabyaalka ku jiray. Markaasuu yidhi waqiila waxaa la yidhi ay muyiza alkhayru min ashar. Waxusila la kala sooco marka wey la kala sooco maa kiibaa la kala sooci fi suduuri laabyaalka ku jiray, oo qalbiyaalka wixii ku jiray baa la kala sooci, oo wixii khayrana gooni baa loo sooci, wixii shar ahna gooni baa loo sooci wey. Maasha Allah, waa tafsiir maasha Allah idun ah wey. Oo waxusila la kala sooco maakii fi suduuri laabyaalka waxa ku jiraay marka la kala sooco, miyaanay ogeyn dadkaasi sida loo abaalmarin doono wey iyo wax ku dhici doono? Jawaabtii marka way go'an tahay wey. Afalaa yaclamu idaa bucthira, ya miyuusan ogeyn haddii waxaas ay dhacaanu abaalmarinta la abaalmarin doono wey. Ina rabbahum tanu waa jumla tacliiliya. Marka sheekhu wuxuu yidhi waalmuraadu bima fi suduuri alacmaalu baa laga wadaa. Laabyaalka waxa ku jira oo lasoo daahiri doono waxaa laga wadaa bil acmaashii wey. Waxay ka dhigan taho ka Ilaahay markuu leeyahay yowma tubla saraa'iru, maalinta waxyaabihii qarsoonaa bannaanka la keeni doono wey. Marka laabyaal baa meeshaan la sheegay buy, laakiin maca ana almuraada alquluub, laakiin waxa looga dan leeyahay waa qalbiyaalkii wey. Sababt maxay dhaheen? Waxay dhaheen qalbiyaalku liannahaa hiya manaatu alcamali wa macqidu niyati way dhaheen. Meesha dhan ee camalka laga xukumaa oo saldhigga u ah niyada insaankee camalka ku soconaysana laga xukumaaho waa qalbiga wey. Sidii nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam inama alacmaalu binniyaat. Waa sidii nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam buu yidhi alaa ina fi ljasadi mudqatan, yani jasadka insaanka waxaa ku dhex jira cad yar oo jiira baa ku dhex jira. Idaa salaxat ama saluxat waa dhihi kartaa labadaba, salaxa aljasadu kullu aw saluxa aljasadu kullu. Xubintaas yarta ahi hadday hagaagtana jirka insaanka waa wada hagaagaya, hadday fasahaddana waa wada fasahaadaya wey, waa wada fasahaadaya. Markaas wuxuu yidhi Qur'aanka kariimkaahi waxaad arkaysaa buu yidhi nila Fakhrudiin Raazina halka hadalkiisa soo naqlinaya in la yidhaho qalbiga ayaa maxallun liusuul acmaal ahba. Acmaasha oo dhan sharna qalbiga loo tiiriyaa, khayrna qalbiga loo tiiriyaa. Ilaahay markuu caynayey qolooyinkii wuxuu yidhi fainahu aathimun qalbuhu, qalbigiisa aathim ah. Kii kale la ammaanayana maxaa Ilaah yidhi? Wajilat quluubum, qalbiyaalkooda cabsanaya. Marka ayaadka Ilaah lagu dul akhriyo wey. Wuxuu marka shiikhu yidhi hadalkaasi Fakhrudiin Araazi laga soo wariyey waxaa u daliil ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay buu yidhi.
Ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaama hal qof baa badbaadaya, waa axadka Allah ula yimaada qalbi saliim ah oo waxa weeyaan xumaan oo dhan ka nabadgala wey. Ilahay wuxuu yidhi buu yidhi: "Uma qasad quluubukum", qalbiyaalkiinni baa engegay. "Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum", aayad kale yaa qalbi macnaha, "Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum", qalbiyaalkooda iyo juluuddoodii baa u jilcaya markii Qur-aanka ay maqlaan. Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi: "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Marka waa kaas buu leeyahay. Marka biikhtisaar wuxuu leeyahay, qolooyinkii waa kii Rabbi ku yiri buu yidhi: "Fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur." Marka quluubtu inay suduurta ku dhex jirtana aayaddaasaa ku tusay buuri. Idan marka waxyaabaha lasoo daahirinayaa meesha asal ahaan ay ku jiraan laabyaalkaasoo qalbiguna kusii dhex jira wey. Marka laabyaalkaas dhexdooda baa wax laga soo saaraya, dhexdaasna wax meesha si khaas ah looga soo saarayahay waa qalbiga wey, oo wuxuu sila lasoo daahiriyo oo bannaanka la keeno maa kii fi suduuri, laabyaalka wixii ku sugnaa wey, oo shar iyo khayr ah wey. Maalintaas hadday ogaan lahaayeen yaa waxa markaas dhacayaan, dadkaasu kibirkaa ma sameeyeen wey, bukhligaas iyo kafuurnimadaas iyo kanuudkaasna ma sameeyeen wey. Ina rabbahum, marka waa maxay inay saas wax u dhacaanu? Maxaa keenay jumladata? Marka waa jumla tacliiliya. Sababtu waxay tahay ayadoo lagu yiroo kale wey. Ilaahay waxaa loo soo saaraya qulubta wax ku jira oo waxa weeye shar iyo khayr banaanka loo dhigaya qalbiyaalka waxa ku jiray. Sababtu waa maxay? Ina rabbahum, rabbigood dadka kan iyaga ahi, bihim ayaga la khabiirun, mid ku khabiir, mid ku ogaal badan wey. Fiir kelimaddan khabiir la yidhaahdo, waxay yidhaahdeen way ka fog tahay, way ka fog tahay, way ka fog tahay waxa la yidhaahdo caliim. Ilahi wuxuu leeyahay: "Nabba'ani alcaliimu alkhabiir." Alcaliimu alkhabiir baa Ilahay isdaba dhigay. Khabiirku waxay yidhahdeen culummadu alcilmu bibawaatin alamri baa la yidhahdaa. Arrinka kan isaga ahi waxyaabaha gudihiisa ku jira fog inaad og tahay wey cilmiga. Laakiin waxaa suurtagal wax daahir keliya iska og tahay. Ilahay laakiin isagaa markuu caliim yahana wixii baatinkan uu og yahay ee gudaha ku jira, wixii daahirkan uu og yahay. Markuu khabiir yahana kelmaddaasi khabiirku waa ka fog tahay macno ahaan midda caliimka ah. Marka falaa yaclamu idaa bucthira, marka lasoo saaro oo la faago oo lasoo bixiyo maakii fi lqubuuri, qubuuraha wixii ku jira lasoo bixiyo, oo wuxusila lasoo daahiriyo ama la kala saaro maakii fi suduuri, laabyaalka wixii ku jiray ama qalbiyaalka wixii ku sugnaa, hee jawaabtu waa go'an tahay. Waxa ku dhici doona haddii ogaan lahaayeen, hee saas ma sameeye. In markaa saan wax loosoo daahiriyana sababta keenaysa haddaan lagu leeyahay ina rabbahum, maxaa yeele rabbigoodii, bihim ayaga, yowmaidin maalintaas iyada ahi oo waxaas ay dhacayaanu, la khabiirun, mid waxyaabaha baatinka arrimahooda Ilahay mid og wey. Marka waxay culammadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalimun. Qofka ma ogta bini aadamka hadda kahor anaga soo sheegnay, bini aadamka laba shay baa ciriiri gelisa, waa ama cilmiga ama se waxa weeyaan muxuu awoodda wey. Ilaahay maadaama awoodna u saaxiib yahay, cilmina u saaxiib yahay, wax allaala wixii adduunkan ka dhaco dhan Ilaahay bannaanka cilmigiis waa hayaa. Maalinta u baahdana Ilaahay bannaanku keenayaa wey. Maalinta u baahdana Ilahay kugu xisaabinayaa. Maalinta u baahdana abaalkiisu abaalka aad maanta ku siinaya wey. Awooddiisna waa leeyahay, cilmigiisna waa leeyahay subxaana wa tacaala. Marka inuu Ilahay cilmi badana yahay baaba waxaa keenaysa awood badana yahay inuu wax allaale wixii ku jira laabtaadan isagu og yahay. Markuu doono uu soo saari karo, qubuuro inuu kaa soo saari karo, markuu doono kusoo saari karo. Awooddiisna uu leeyahay subxaana wa tacala, awooddeed cilmigeedna uu leeyahay. Ina rabbahum, waa rabbigoodii, bihim ayaga, yowmaidin maalintaas waxaas dhacayaan, la khabiirun mid ku cilmi badan wey, alkhabiirun mid ku ogaal badan weeyo, ku ogaal badan waxa ogaal fog wey. Oo ogaalka waxay ku fasireen culamada qaarkood waa mid gun og, guntooda mid og wey. Ina la khabiiru mid guntooda og wey, bihim ayaga, yowmaidin maalinta ayada. Marka waxay dhahen yowmaidinna maxaa loo yiri? Adduunkana Ilahay khabiir buu ku yahay, maalintaasna khabiir buu kugu yahay. Laakiin maxaa maalintaasi gooni loogu yeelay? Ila yowmaidin aa la yidhi, maalinta waxaas dhacayaan waa qiyaamihii. Macnaheedu waxa weeyaan arrinta unbaa lagu sii xoojinayaa wey. Ilaahayga adduunyada ku ogi maalintaasna waa ku ogyahay. Marka maalintaasi ogaalka uu ku ogyahay in wax ku socon doonaan oo cadliguna uu ku dhici doono, Baa hadda lagu sii baraya oo maalintaasi kii la cadaabana fa bicadlih, kii la janneeyana fa bifadlih. Laakiin labadaas qoloba Ilaahay subxaanahu watacaala ogaan la'aan uusan wax ogeyn iyo dulmi lagu sameeyey ma jirto wey. Hada wasala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed. Laa ilaha illa Allah. War maqlaynaa?